Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddii ay igu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Maantana filim cusub ayaa idiin wadaa, qayb qayb ayuuna noqon doonaa filimkan. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa wiilkan cunto kariyaha ah, wuxuuna arkayaa sawir humaag ah oo gabar ah, mana yaqaana gabadhaas qofkay tahay. Indhihiisana iliin ayaa ka imaanayso. Wuxuu isweydiinayaa sababta uu ilmeynayo. Isla mar ahaantaas wadnaha ayaa xanuunayo, meesha ayuuna ku dhici maagayaa, laakiin asxaabtiisa ayaa qabanayaan. Maalinta xigta waxaa arkaynaa asagoo tartan cunto kariin ku jiro, haddana sidaas xitaa wuu oynayaa, mana yaqaana sababta uu ilmeynayo. Haddii customer imaadaan xataa meesha uu ka shaqeynayay, wuu ilmeynayaa. Wuxuuna u malaynaya gabartan Shiineeska inay tahay walaashiis, waana laga wadayaa. Asxaabtiisa haddii ay oynayaanna, asaga wuu qoslayaa, mana yaqaana dabeecadaas waxa ay tahay iyo sababta uu qoslayo. Markaas kadib wuxuu isweydiinayaa, walaashaa amay nooshahay, sidaas daraaddeedna aa feelingkan u dareemaysaa? Haddana maya ayuu dhahayaa. Wuxuuna xasuusanayaa yaraantiisa markuu walaashiis ka tago, dadka ay dhibaateeyaan ee ooynayso, asaga wuu murugoon jiray, wuuna dareemi jiray. Isla mar ahaantaasna wuu usoo laabay jiray walaashiis si uu u caawiyo haddii ay ooynayso, hadday faraxsan tahay. Maalin maalmaha kamidana wuxuu umalaynayaa ooyinteeda inay ayada dhibaato ku tahay, wuuna ka tagayaa. Qaladka ugu weyn oo gala ayaana midaas ah. Wuxuuna aadayaa asxaabtiisa si uu ula soo ciyaaro. Intuu asxaabtiisa la dheelayani, walaashiisa wax ayaa banaanka meel inay fadhiista ku sawireysay. Markaas kadib feeling ayuu dareemayaa, gadaashiis ayuu soo fiirinayaa. Walaashiis markuu ka waayo meeshay fadhidani, wuu murugoonayaa, sababtoo asaga ayaa ku dhahay iga fogow. Geeda ay sameynayso keliya ayaana meesha taale, qalbiga ayaana xanuunayo. Habeenkii oo dhan boolis ayaa imaanayo, walaashiisa ayaa la raadinayay, laakiinse booliska waxba ma helayaan. Hooyadiisna way ooynaysaa, aabihiisna wuxuu dhahayaa, gabadheena waa la helayaa, isdeji. Markaas kadib aabaha wuxuu u imaanayaa wiilkiisa oo banaanka fadhiyo. Wiilkana wuxuu ku dhahayaa, waxaan dareemayaa walaasha inay cabsi fara badan hayso. Aabihiisna wuxuu dhahayaa, isdeji wiilkeyga, walaasha waa la helayaa, qalbiga waa inaa kheyr u sheegtaa. Wuxuuna dhahayaa, adiga sidee wax walba ku ogaanaysaa? Asagana wuxuu dhahayaa, walaashay haddii ay dhibaato dareento, qalbiga ayaa ka dareemaya. Isla marhaantaas xanuun saa'id ayaa qabanayo, wuuna ooynayaa Jihuun. Wuxuuna dareemaya walaashiis in la dilo kale. Aabihiisna wuxuu dhahayaa, isdeji, waxaas ma dhacayaan. Hab ayuuna siinayaa. Arrintaasna 18 sano ayaa kasoo wareegatay. Jihan mar kale ayuu qalbiga wax ka dareemayaa, waxaana soo hor istaagaysa gabar wadata dharka Krismaska. Waxayna wadaagayaan feeling, wayna isfiirinayaan. Haddana way dib dhaafaysaa gabadha. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jihan oo tartan ku jiro, cunto ayuuna sameynayay, feeling ayuu dareemayaa, humaaga gabadha ayuuna arkay. Wuxuuna go'aansanayaa tartanka inuu meeshaas ku joojiyo, uu kasoo dhaqaaqo. Saaxiibkiis joog ayuu dhahayaa, laakiinse wuu kasoo tagayaa. Markaas kadib wuxuu imaanaya saqafka kore asagoo cunto wato. Meeshaas ayuuna rabay inuu hawo ku qaato. Wuxuuna arkayaa gabadhii uu saaka la kulmay. Iyadana way fahmaysaa inuu yahay qofka ay saaka la kulmaysay. Waxayna dhahaysaa, waa fariisan kartaa haddii aa u baahan tahay. Haye ayuu dhahaya, wuuna soo fariisanayaa. Wuxuuna rabay meeshaas inuu ku tijaabiyo cuntada uu soo qaatay. Labadoodana si qarsoodi ayay isku fiifiirinayeen. Wuxuu is dhahaya, cuntada tijaabi. Haddana wuxuu ogaanayaa gabdhaha waytarka sida iyadoo kaleenta cuntada inaysa tijaabin. Gees ayuu ula sikanayaa. Iyadoo dayaysa markuu arkani, wuxuu isdhahaya, tijaabi dheh. Wuuna weydiisanayaa. Hal xaba ayaa tijaabinaya ayay dhehaysaa. Markay cuntana, cuntada ayaaba la macaanayso. Ugu dambeynna waxa dhan way ka cunaysaa, xataa cabitaankoo wata iyada ayaa ka cabayso. Jihaanna si saa'id ayuu u fiirinaya Jaahaan, iyadana way ka shakinaysaa. Waxayna isdhahaysaa, ninkan caadi maahan. Waxayna go'aansanaysaa meesha inay isaga tagto, laakiin wuu ka daba tegayaa. Wuxuuna dhahayaa, macluumaad dheer ayaa raba nafsadaada inaa iga siiso. Iyadana waxay dhahaysaa, maxaa ugu baahan tahay? Waayahay, taleefankaaga isiiye. Asagana wuxuu dhahaa, taleefankeyga maxaa ku falaysaa? Markaas kadib maxay dhahaysaa, waayahay, maxaa iiga baahan tahay? Wuxuu dhahayaa, adiga yaraantaada intee ku nooleed? Deegaankee joogtay? Maxaase qaba jirtay? Ciyaarta nuucee jecleed? Warqadda maqaska iyo ciyaarta lahaa ma jecleed? Ma ciyaari jirtani? Iyadana way la yaabaysaa. Waxayna dhahaysaa, ninkan muxuu su-aalahan faraha badan lakuu weydiinayaa? Sababtoo waa marka ugu horreysay ee labadooda wada kulmeen. Asagana maskaxdiisa su-aalo ayay isweydiinaysay. Markaas kadib waxay tegaysaa meesha ay alaabta dhigatay. Iyadoo alaabteeda qaada isdhaysana, waxay arkaysaa cunto meesha loogu diyaariyey oo silki ka sameysan, wayna ka shakinaysaa. Markaas kadib way soo baxaysaa. Waxay arkaysaa asagoo banaanka joogo. Waxayna dhahaysaa, alaabtaada hoo, iga qabso. Asagana iska qaada ayuu dhahayaa. Iyadana way ka diidaysaa. Waxayna dhahaysaa, anigu ma baahni, haddaa hal mar kula hadla ama kula qosol, alaab miyaa ii keenaysaa? Asagana wuxuu dhahayaa, hadiyad oo keliya waaye mooye, anigu wax dhibaataa uma wata alaabtan. Waayahay, masarkan qaado ayuu dhahayaa, laakiin way ka diidaysaa. Waxayna dhahaysaa, anigu ma baahniye, heesa haddii aa u baahan tahay. Jaahiyaanna meesha way kasoo cararaysaa. Iyadoo sii socota ayaa laga nixinayaa. Ninkan ayaana ka nixinayo, waana ninka ayada diriskeeda ah, laakiin si fiican uma taqaana Jaahiyan Namdo. Warbixin dheeraadna ma ka haysato. Iyadoo ka cabsanaysa ayayna gurigeeda tegaysaa. Subaxii waxaa arkaynaa Namdo oo bokis meesha usoo dhigay. Iyadana bokiska ayay soo qaadaysaa. Waxayna u malaysaa Jihan inuu.
Usoo dhigay. Markaas kadib way la yaabaysaa, mana rabta Jihan alaabihiisa. Maalin walbana alaab cusub ayaa meel kasta loo soo dhigayaa, biinka timaha, alaabo kaloo fara badan. Iyadana midaasita aad ayay uga xanaaqaysaa. Markaas kadib isaga arrimihiisa ayay baaraysaa. Dhammaan dadkana waxay la yaaban yihiin, marna inuu iska oynayo, marna uu iska qoslayo. Iyadana waxay u qaadanaysaa inuu waalan yahay. Markaas kadib waxay go-aan ku gaaraysaa alaabaha dhan inay banaanka ku tuurto. Waxayna dhahaysaa ninkaas waa inaa iska fogeeyaa. Gurigeeda ayayna tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan dadka dhexdooda sumcad dare inay ugu imaadeen. Sidaas daraadeed wuxuu qorsheynaya inuu ganacsi kala samaysto. Maalintii xigta wuxuu imaanayaa meesha uu yaraantiis ku noolaa jiray. Jaahiyaan ayuuna meesha ku arkayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, qofkan muu jeediin, mar walba aniga ayuu isoo dabagalayaa, meel walbo tagana wuu joogaa. Asagana wuxuu dhahay, maku dabagelayay. Waxay dhahaysaa, arrintan haddii aad joojiweysa booliska ayaa kugu wacaya, indhahaygan adigoo keliya ayay ku haayaan. Wayna ka tegaysaa. Maalintii xigto Jaahiyaan iyadoo goobteeda shaqada joogto, asxaabteeda ayaa dhahayaan, xiriir miyaa leedahan adiga? Iyadana waxay dhahaysaa, wax xiriira ma lihi. Markaas kadib social mediaha ayaa la tusayaa. Waxayna arkaysaa sawiro iyada si qarsoodi looga qaaday. Page-kan ayaana lasoo dhigaa. Naagtana waxay ku dhahaysaa, Jihan inuu soo dhiga ayaa u malaynaya, xiriir miyaa leedihiinna? Goobta shaqada markay kasoo tagtay Jaahiyaan, Naamdoo ayay wada kulmayaan. Wuxuuna dhahay, adiga xiriir miyaa leedahay? Iyadana waxay dhahaysaa, wax xiriir ah malihi. Markaas kadib xiriirkiisa ayuu usoo bandhiganayaa, laakiinse iyada kama helin, mana ka aqbalaysa xiriirkiisa. Ugu dambeynna wuxuu isku dayaa inuu wax fahansiiyo. Gacanteeda ayuu qabanaya isagoo la hadlayo. Iyadana midaas way ka xumaanaysaa maadaama uu korkeeda taabtay. Waxayna dhahaysaa, gacantaada iga qaad. Isagana wuxuu dhahay, haddaad iga helin alaabahayga, maxaa banaanka ugu tuurtay mar walba? Teeda kale markii aan wada kulanno, maxaa saasoo dhan iigu dhoola cadeey jirtay? Ayadana waxay dhahaysaa, adiga kuuma dhoola cadeey jirin ee asxaab badan ayaa meesha ku fadhinay, dadkaasoo dhan ayaa u wada qosli jiray mooye, si gaar aniga kuuma qiimey jirin. Adigana si qaldan ayaa wax u fahantay. Naamdo markaas kadib wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, sida aniga ilama dhaqmi kartid. Markaas kadib waxaa arkaynaa habeen kale iyadoo shaqada ka imaaday, wayna cabsanaysay. Isla marhaantaas waxay ogaanaysaa inuu Naamdo soo daba joogo. Way kasoo carartay, laakiinse ilbaabka ayuu isku dayaa inuu si xoog lagu soo galo. Jaahan hooyadeedii ayeeyadeedna TV ayay fiirsanayeen, dhawaaqa hoos ka dhacayana ma maqleynin. Markay u qaylisana Naamdo ayaa afka ka qabanayo. Isla waqtil xaadirkaas waxaa arkaynaa Jihan oo feeling dareemayo. Iyadana si xoog leh ayaa afka looga haya, dhaawac ayaana loo geysanayaa. Jaahiyaanna markay soo kacdo waxay arkaysaa Naamdo oo korkiisa oo dhan dhiig ka buuxo, wuuna dhintay. Jihanna banaanka cid uu ku arka haba yaraatee ma lahan, kaliya wuxuu dareemaya inuu qof dhibaataysnaa. Isla waqtil xaadirkaasna Jaahiyan waxay go'aansanaysaa inay baxdo, waxayna tegaysaa goobta booliska. Laakiinse weekend ayaa la joogay, dad fara badanna way joogeen, jaanisna way u heli waayeen booliska. Gabadhan ayaa u imaanays, laakiin waa laga mashquulinayaa. Isla mar ahaantaasna way kasoo tagtay guriga. Markay imaadana waxay arkaysaa hooyadeed iyo ayadeed oo meesha fadhiyaan, waxayna u sheegaysaa wax walbo siday u dhaceen. Wuu isoo weeraray ayay dhahaysaa, aniga nafsadeeda ayaa difaacayay. Laakiinse iyada waxay dhahaysaa, aniga ma dilin. Hooyadeed iyo ayadeedna isdeji ayay dhahayaan. Markaas kadib geed ayay soo qaadanayaan, meydka ayayna ku duuduubayaan. Waxayna go-aan ku gaarayaan meydka inay iska fogeeyaan. Filinjeer banaanka yaala ayayna meydka gelinayaan. Jaahiyaan hooyadeed waxay dhahaysaa, aniga waxaan oo keenaya waxaa meydkan iskaga qaadno, idinkana waa inaad sii ilaalisaan. Ayeeyadeed iyo iyada ayaana meesha joogay. Ugu dambeyn waxaa imaanaya Jihan, waxayna qaadayaan filinjiyeerka, sababtoo ayaga ayaa iska laha goobtooda ganacsiga ayayna u keensadeen. Jihanna saaxiibkiis wuxuu weydiinaya sababtoo filinjiyeerka banaanka u yaalay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, nimanka keena ayaa qaldanaa, ayaga ayaa banaanka dhigaa u maleynaa. Sidaas ayayna filinjiyeerkooda u go-aansadeen inay meesha uga soo qaataan. Iyadana way soo daba kacday. Markay keensadaan xaruntoodana waxay arkayaan Jaahiyaan oo meel gees ka fiirinayso. Jihaan ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahaya, meesha maxaa ka qabanaysaa? Iyadana waxay dhahaysaa, aniga meesha maxaa ka qabanaya malahan, ma dhuumanaysa ayuu dhahayaa. May may, qaraabada iyo dariska inaa salaamo ayaa usoo baxay ayay dhahaysaa. Saaxiibkiisna filinjeerka ayuu daaray. Jaahanna wuxuu dhahaya, wax inay kaa qaldan yihiin ayaa u malaynaya, ee dhaqso gurigaaga ku laabo. Iyadana waxay arkaysaa filinjeerka ilbaabkiisa inuu soo furaayo. Asaga wuxuu damcaya inuu gudaha galo. Iyadana waxay dhahaysaa, caawa maxaa ku casheynaysaan, ii sheeg. Asagana wuu la yaabaya. Jihanna wuxuu dareemayaa Jaahiyuun inay wax ka qaldan yihiin, sababta wejigeeda dhid ayaa ka muuqdo, wuuna la yaaban yahay. Wuxuuna dhahaya, waxa aa rabta ama aa ku fikiraysa ma aqaani. Markaas kadib waxay arkaysaa albaabka oo sii furmaayo. Si aana meydka loo arkin, Jahan ayaa albaabka ku riixaysaa. Albaabka markuu xirmay kadibna Jahan wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, gabrihii, adiga maxaa damacsan tahani? Waxa aa samaynaysa maxaa waaye? Jahuwaanna waxay dhahaysaa, adiga ayaa kaa helay. Saaxiibkiisna midaas wuu la yaabayaa. Ugu dambeyn way kasoo tagtay, waxayna imaaday guriga. Hooyadeedna way ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, hal meyd oo ilaaliya idin dhahmiya ilaali weyseenne? Sidee ku dhacday idinkoo laba qofooda filinjeer in hortiina lagu qaado, idinkana aa wax ka qaban weysaan? Hooyadeed iyo iyadana waa isku qaylinayaan. Ayadeedna midaas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay mare iyo kal soo qaadato. Waxayna dhahaysaa, aniga ayaa shaqadooda kasaayo, waana soo bixinayaa. Jahuwan way celcelinaysaa, laakiin ayayada miraayadda ayay jebinaysaa. Ugu dambeyntii dhammaan dadka xaafadan way soo kacayaan, nalalka guryahana waa la shidayaa. Inta dhuume isdhahayaan nin delivery ayaa meesha soo marayo, laakiinse ma arkin. Isla mar ahaantaas haddana meesha Waxaa soo maraya boolis, wayna ka dhuunteen oo lama arkin. Waagan wuxuu ku baryaya ayagoo seexan. Ugu dambeyn Jahan gurigeeda ayaa iska imaanaysa, waxayna fiirinaysa dhaawacyada soo gaaray markii ay Naamdo iska difaacaysay. Waxayna go'aansanaysaa inay seexato, laakiinse way ooynaysaa murugo awgeed. Jihanna wuu dareemayaa. Markuu hurdada kasoo kacan, wuxuu maqlayaa buuq banaanka ka yeerayo. Kaamirooyin ayaana wadooyinka dhan lagu xiraayay. Ninkan ayaana xaafada maamulka ah, wuxuuna dhahaya: "Anaga degnaashaheena waxay ku jirtaa inaan kaamirooyinka meesha ku xirino, amnigeena ayaana midaas sugaysaa. Meel dheer ayayna wax ka duubi karaan." Jihuwan iyo familkeedana aad ayay u fikirayeen. Markaas kadib Jihan ayaa wuxuu fiirinaya Jihuwan, iyadana way ka dhuumanaysaa. Asaga iyo saaxiibkiisa Menjena waxay isweydiinayaan qofka daaqadooda jebiyey iyo waxa uu jebiyey. Jihuwanna banaanka ayay taagneyd, si qabaqaba ayaana labadooda usoo fiirinaysay. Waxayna ka cabsanaysa Jihan iyo saaxiibkiisa inay filinjeerka furaan. Markaas kadib waxay maqlaysaa ayagoo dhahayaan: "Suuqa ayaa aadeynaa." Wayna ka ordaysaa isla marhaan. Hooyadeed iyo ayeeyadeed ayay u sheegaysaa. Markaas kadib waxay ugu tagayaan meesha suuqa. Jihan iyo saaxiibkiisa ayayna balaminayaan, waxayna dhahayaan: "Cunto inaa isla cunno, wada sheekeysano ayaa rabnaa." Ayagana way ka ogolaanayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa ayagoo miiska cashada wada joogaan. Jihan Huwan hooyadeed ayaa cabitaan siirata Jihan, asagana wuu ka diidayaa. Kadib cabitaano kale ayay keenaysaa, waxayna dhahaysaa: "Kuwana waa inaa hore u qaadataan." Isla mar ahaantaas boolis ayaa soo galayo, dhammaantood way istaagayaan. Naagta askariyadana waxay arkaysaa Jihuwan inay tahay naagta habeenka u imaanaysay. Waxayna dhahaysaa: "Habeenkaas sita aniga waa mashquulsanaa, maxaa rabtana inaa ii sheegta? Hadda bal waa ii sheegi kartaa, dhaqso." Markaas kadib Jihuwan way isku dardarsamaysaa. Jihanna wuu dareemaya inay wax ka qaldan yihiin, waxayna isku dayaysaa mamarsiyo been inay samaysato. Isagana wuxuu dhahayaa: "Hadeertan wax dhibaato oona haysata haba yaraatee ma lahan, wax walbana annaga ayaa xalisanay." Jihanna wuu ogaa inay Jihuwan dhaawac ku yaalo. Markaas kadib wuxuu dhahaa: "Istaal ayaa ku geenayaa." Ugu dambeynna waxay imaanaya istaalka, baaritaano ayaa lagu sameynayaa. Baaritaanka marka uusoo dhamaadan, asaga ayaa banaan ku sugayay. Markay soo raacaana su-aal ayay weydiinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Qof haddii uu kusoo weerara maxaa sameynaysaa?" Asagana "Waa isdifaaci lahaa" ayuu dhahayaa, sababtoo yaraantii walaashii ayaa difaaci waayey. Yaraantiisa ayuuna xasuusanayaa. Walaashiisa markii la waayay kadib, hooyadiisa xooga maskaxda ayaa iskaga dhex yaacday. Asagana wuxuu u marey jiray midaas inuu asaga sabab u yahay. Marka sidaas daraadeed mar walba qol ayuu isku soo xiri jiray. Mararka qaarna wuxuu sawiran jiray walaashiisa oo ag fadhido. Dhanka kale haddii usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jehowan oo soo kacday, waxayna aaday saldhigga booliiska. Inay isdhiibto ayay rabtay. Isla mar ahaantaasna call ayaa usoo dhacayo. Alaab delivery ayaa ku imaada ayaa la dhahayaa. Alaabta markay fiirisan, waxay arkaysaa Donjun alaabtiisa inay tahay. Aad ayay u naxaysaa, waxayna ku fikiraysaa inuu nool yahay in kale. Alaabtana mar labaad ayay soo tuuraysaa, waxayna ku fikiraysaa qofka alaabtaas usoo diray. Iyadoo isku socotana waxay arkaysaa dadkan oo kala cararayaan. Waxay isdhahaysaa: "Soo fiiri bal meesha maxaa ka jiro." Ugu dambeynna waxay ogaanaysaa meesha in la dhaha shil ayaa ka jiro, waana qaybta uu deganaa Donjun. Habeenkii ayuuna tusiyey, wuxuuna ku dhahay: "Gurigaas marada cad kasoo jeeda aniga ayaa degan." Waa la yaabaysaa midaas. Waxaan la dhahaya meesha mid ayaa ku jiro. Isla mar ahaantaas meydka waa lasoo bixinayaa. Meydka markii la agmarsiinayana, dadka meesha jooga ayaa jugsiinayaan, gacanteeda ayaana meydka ku dhaceyso. Jihan cabsi aad u fara badan ayay dareemaysaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Jihan oo dareemaya feelingka ay hadda ku sugan tahay. Isla mar ahaantaasna wuxuu xasuusanaya inuu dhaawac ku yaalay. Wuu soo baxaya si uu ayada u arko. Isla markoo Jahan arkan, wuxuu weydiinaya xaaladeeda. Waxay ku dhahaysaa: "Waa fiicanahay." Waxayna ka fikiraysaa xaaladda adkeed ee kasoo baxsatay. Dhanka kale waxaa arkaynaa booliiskoo joogaan Don Juan gurigiisa, baaritaan ayayna ku sameynayeen. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jihan oo gurigeeda imaaday. Waxayna arkaysaa guriga inay wax ka qaldanaayeen. Hooyadeed ayaa fariin u qortay, waxayna dhahaysaa: "Gabadheeda, adiga mar walba waa inaa iska taxadirtaa. Aniga waxaa aaday saldhigga booliiska, wax walbana aniga ayaa dusha saaranayo. Nolol qurux badan iigu noolow, ayeeyadana ilaali." Iyadoo ooyeysa ayay saldhig imaanaysaa. Iyadii ayeeyadeed iyo wax dhan waa lasoo deynayaa. Markaas kadib wadada intay socdaan way wada doodayaan. Ayeeyada maxaa u aadayaa laleeyahay. Iyadana waxay dhahaysaa hooyadeed maxaa u aaday. Dhammaantood way is eedeeyayaan. Ayagoo dhan waxay rabeen midba midka kale inay baxar fakiso. Jaahiya hooyadeedna waxay dhahaysaa: "Aniga ayaa raba xabsiga inaa galo si ay noloshiina u qurux badnaato." Jaahiya iyadoo ooyeysa waxay dhahaysaa: "Qaladka aniga ayaa sameeyey, ciqaabta idinka inaa martiya aniga diyaar muu ihi. Teeda kale aniga qofkaas ma dilin, keliya nafsadeeda ayaa difaacaya, mana aqaana sidee wax u dhaceen." Dhammaantoodna midaas markay maqlaan hab ayay isiinayaan. Jaahiyana waxay dhahaysaa: "Fikrad ayaa hayaa." Waxay dhahaysaa: "Waa inaa ogaadaa Jihan storekiisa passwordka ku xiran." Maalintii xigta waxaa arkaynaa Jihan oo alaab usoo degayso. Jihuuna midaas ayay ka faa'iideysanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Inaa ku caawiyo ayaa rabaa." Asagana wuu fahmaya inaa dan gaara leedahay ee caawinaadoo keliya u socon. Markay gudaha usoo gashanay, Muujiye Waxay weydiinaysaa Jihan taleefon nambarkiisa iyo dhalashadiisa. Asagana wuxuu dhahaya warbixinteeda ha dhiibin. Iyadana waxay dhahaysaa waa u baahanahay. Asagana wuxuu ku dhahaya shuruud ayaa ka horeyso, ciyaarta feer maqas warqad ayaa ila ciyaaraysa haddii aa u baahan tahay. Iyadana way ka ogolaanaysaa, waxayna ciyaarayaan ciyaartaas ilaa muddo nus saaca, labadoodana kale ma adkaanayaan. Markaas kadib Jihan wuxuu ku fikirayaa inay walaashiisa tahay qoftan. Ciyaarta ayuuna kusii dhex fikirayay mar walba, sababta wuu dareemaa. Iyadana waxay rabta way heshay. Habeenkiina waxaa arkayna iyadoo soo dhudhuumanayso, waxayna imaanaysaa dukaanka Jihan, waxayna ku baroobeynaysaa dhalashadiisa. Ugu dambeyn ilbaabka wuu furmayaa. Markaas kadib gudaha ayay soo gashay, filinjeerka ayay aadaysaa si ay u fiiriso filinjeerka. Isla marka ay fiirisana Jihan ayaa gadaasheeda ka imaanayo. Iyadana waxay arkaysaa wax meyd ah inuusan meesha ku jirin. Markaas kadib Jihan ayaa dhahaya meesha maxaa ka sameynaysaa? Isla mar ahaantaasna way argagaxaysaa, waxayna dhahaysaa meeshaan oo furan ayaa arkay, sidaas daraadeed ayaa gudaha usoo galay. Markay bixi rabta ayuu dhahaya Jihan wax ayaa qarinaysaa sidaa dareemayo, laakiinse iyada dheg jalaq uma siinayso, way kasii tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa iyadoo subaxii hooyadeed u sheegtay inuusan meyd meeshaas ku jirin. Hooyadeedna way xanaaqaysaa, wayna la dagaalamaysaa, waxayna dhahaysaa dhibaatadaas dhan adiga ayaana geliyay, waxaasoo dhan adiga ayaa sameeyey, kumana dhaafayo. Ayadeedna waxay dhahaysaa wadajir ayaa wax walba lagu qabtaa, soo aniga idima dhihin? Maxay ta dagaalkan aan hadda nagu fureysaan? Qof walbana qofka kale ayuu eedeeyaa. Mar walbuu qof isdhaa filinjeerka furne, meydka ayaa kusoo dhaco. Ayagoo dhan argagax ayaa ku furmaayo. Xataa marka deliveriga ninka uu imaado way argagaxaan, neeftoodana hoos ayay u dhigaan, wayna ka cabsadaan mar walba. Mid walbana midka kale wuxuu u sheegaa inuu isxakameeyo siduusan wax shaki u imaanin. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jiwan oo banaanka joogto, waxayna indhiindheynaysa meelaha. Isla marhaantaas gaariga booliska ayaa arkay, wayna ka dhuumanaysaa. Gaariga booliskana wuu istaagayaa, sababtoo askariyada booliska ayaa Jiwan waxay ka aragtay miraayadda iyadoo dhuumanayso. Jiwan way carartay. Askariyadan waxay dhahaysaa familkan waa ka shakiyey, waxaan rabaa dabagal dheeraad inaan ku sameyno si aan xaaladooda u xaqiijino, il gaarana waa inaa u lahaataa ayay dhahaysaa. Ninka askarigana wuxuu dhahayaa qalad ayaa fahantay, maamada ayaa xanuunsaneed oo booliska imaatay, sidaas daraadeed ayay meesha ugu soo raadiyeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo filinjeerka mara ku arkaayo. Waxaa imaanaya saaxiibkiisa Munje. Markaas kadib filinjeerka ayuu xirayaa. Asaga wuu la yaabaya, maxaa kugu dhaca ayuu leeyahay, laakiin wax uu sheegayo. Filinjeerka mar labaad markuu furana wuu ka waayey, wuxuuna sawiranaya waxaas inay maskaxdiisa ahaayeen. Markaas kadib wuu fikirayaa, wuxuuna dhahay Minje kaale intii muu. Markuu imaadana wuxuu weydiinaya waxyaabaha uu ka qarinayo. Wuxuuna dhahay markaasaa naqato waa ku aqaanaa, waxa iga qarinaysa waa inaa ii sheegtaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa Jinwan iyo adiga tima ayaa idinka jaray, timahaasna isbitaalka ayaa geeyey, waxaana u diray DNA, waxaan rabay inaa ogaado inaa walaalo tihiin iyo in kale, baaritaankaas oo keliya ayaa kaa qarinayay. Haye, jawaabta aawo ayuu ku dhahayaa. Wuxuu ku dhahayaa jawaabta weli ma soo bixin, laakiinse way soo bixi doontaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo habeenka Jiwan la casheynayo. Markaas kadib waxay dhahaysaa aniga qof ayaa dil, ma ogtahani? Isla marhaantaas haddana way ka naqanaysaa, waxayna dhahaysaa waxaasoo dhan kaftan ayay iga ahaayeen, sababtoo iyadu waxay ka cabsanaysa inuu dhibaato geliyo. Markaas kadib wuxuu dhahaya maxaa kaftan? Aniga miyaa igu dheedheelaysaa? Adigii familkaaga dukaankayga hortiisa maba ka dhamaatiinbo, mana aqaan waxa aniga iiga baahan tihiin. Haddana markaas kadib uu isdejinaya, wuxuuna dhahaya aniga waa ku fahmi karaa inaad adiga qof dilin. Dhanka kale haddii aa usoo gudubnana waxaa arkaynaa Jiwan familkeeda oo guriga ku caajiseen, waxayna go'aansanaya meeshan daansiga lagu dheelaya inay imaadaan. Ayagoo iska ciyaarayani waxaa arkaysa naagta daansiga, waxayna go'aansanaysaa inay u tagto si ay hadal ugu sheegto. Ayaga ayayna aadaysaa. Markay u imaada kadibna waxay dhahaysaa idinka ayaa rabaa inaan idila hadlo, waana ogahay inaa qof hore u disheen, anigana waxaa rabaa inay caawisiin. Waxayna dhahaysaa aniga habeenkii waa idi arkayay, ninkayga ayaa isoo dilay, asaga ayaana kasoo cararay, anigoo meel ku dhuumanayana waxaa idi arkay saddexdiinoo meed filinjeerka gelinaysiin. Anigana dhibaato aad u fara badan ayaa haysto, haddii aan ninkayga ka baxsan lahaana ma samayn karo, caruurteeda inaa dhibaateeya ayaa u diidanahay, sidaas daraadeed idinka ayaa caawimaad idinka rabaa. Cagajugleenna way ugu daraysaa, waxayna dhahaysaa haddii ay caawiweysiin wax walba waa sheegayaa. Jiwan hooyadeedna way xanaaqday, waxayna dhahaysaa haddii ay rabto iyada in wax loo sameeyo, ma gabadheeda ayay nolosheeda kusoo lifaaqaysaa? Aniga midaas inaa ogolaado diyaar muu ihi. Ayadeedna way ka daba xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa naagtaas inaa meel saara ayaa u baahanahay. Waxayna dhahaysaa hadda ayaaba u tagayaa. Go-aan ayayna iska qaadanaysaa. Gabadheeda ayayna dhahaysaa soo baxay, soo raac. Labadooda isdaba socdaana gabadhooda ayaa kor ka arkayso. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay soo fiiriso ayadeed iyo hooyadeed meesha u socdaan. Badiilka ay wadata ayayna isku soo iloobeysaa. Ayaga ayaana ka daba cararaysaa si ay wax walba u ogaato. Na soo raac, misuug ayaa soo tumayna ayay dhahayaan. Isla marhaantaas nin ay arkayaan wadada yaalo, waxayna fiirinayaan inuu nool yahay in kale. Booliska ayaana ku imaaday. Jiwaan hooyadeedna waxay isku dayeysay booliiska inay wax fahansiiso, iyadoo booliska ku taagaysa ayay dhahaysa anaga midaan ma sameyn, ninkan hore ayuu meesha u yaalay, laakiinse booliska way fahmi waayeen. Markaas kadib waa lasoo wadayaa. Juhan saaxiibkiis ayaana arkaayo, wuuna la yaabayaa. Waxaa arkayna ayagoo Saldhigga booliiska la keenay, waxaana la weydiinaya sababtay waxyaabaha dilaayaasha isticmaalaan ay usoo qaateen. Buriskan, badiilkan iyo waxyaabaha intee u wadateen ayaa la dhahayaa. Ayagana waxay dhahaan, anaga waxba ma sameyneynin, ninkaasna anaga ma dhibaateen. Naagtan waxay dhahaysaa, idinkoo dhan waa niilka shakiyey. Isla mar ahaantaas Jiinhan ayaa meesha imaanayo, wuxuuna dhahaya, dadkan waxay sameeyeen ma lahan. Askarigan wuxuu dhahayaa, nin dhar madow wato dheer ayaa qofka dilay ayaa la dhahay, idinka qofkaas ma aragteenne? Isla mar ahaantaas Junha wuu fikirayaa, wuxuuna ku fikiraya inuu askarigan ahaa, laakiinse si fiican uma aqoonsan karo. Sidaas daraadeed arrinta ma furfuraayo oo wuu ka aamusayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo ka fikiraya Janhuwan, wuxuuna u maleeyaa inay walaashiis tahay. Saaxiibkiisna wuxuu keenaya warqadaha DNA-ga. Ugu dambeynna waxa uu cadaanaysa inaysan walaashiis ahayn. Markaas kadib saaxiibkiisa ayaa dhahay, waqti aad soo qaadano, laakiin asaga wuu ku xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa meel inaa aadama rabi. Wuxuuna ku xumaaday maadaama ay ahayn walaashiisa asaga ka maqneed, inay dhimatay inay nooshaana waxba kama ogo. Dhaqsi inuu walaashiisa ku helo ayuu rabaa. Jiwan ayaana u imaanaysa isagoo maqaayada joogo, waxayna rabtay labadooda meeshaas inay ku wada casheeyaan. Asagana wuxuu dhahaa, inaa iisoo dhawaato anigu ma baahni, sababtoo aniga qof aan ka taxadiri kara haba yaraatee ma lahan. Qof ayaa hore u luusgareeyay, haddana marba adiga daraadii inay dhibaato kuu soo gaarto mani iyo qof haddee dhibaato kugu dhacdo ku daryeeli karo. Sidaas daraaddeed iga fogow. Iyadoo murugsan ayayna gurigeeda tegaysaa, qolkeeda ayay isku soo xiraysaa, waxayna xasuusanaysaa yaraanteeda markuu caawi jiray. Wiilal ayaa rabeen inay ayada dilaan, wayna ku gooba rabeen. Isla mar ahaantaas waxaa gadaashooda ka imaanayo Jiinhan iyo walaashiisa, ayaga ayaan u danaaninayo. Jihanna ma ogo gabadhoo yaraantiisa u danaani jiray inay ayada tahay, iyadana markaas ayayba ka heshay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jiwan oo cunto cunayso, waxayna ka fikiraysaa sababtoo sidaas ugula dhaqmay. Jihanna guriga dhexdiisa ayuu ku naqnaqanayay, wuxuuna dareemaya inuu qalad sameeyey. Hal mar ayay soo wada deganayaan wadada. Markay isugu imaadaan, wax ayaa kuu sheegi rabaa ayay isdhahayaan, laakiinse Jihan ayaa dhahaya, arrin muhiim ayaa rabaa inaa kuu sheego. Isaga wuu nool yahay, laakiin iyada ma fahmin waxyaabaha uu ka wadiyo. Markaas kadib waxay bilaabaysaa nafsadeeda inay tababar siiso si ay isku difaacdo. Maalinta xigta waxaa arkaynaa iyadii Jihan oo isla joogaan, gadaashiisa ayaana gaari ka imaanayo. Gaarigaas in lagu dhufta ayaa laga raba, laakiin iyada ayaa badbaadinayso. Waxaan dhahaysaa, iga raali noqo, inaa ku dhibaateeyo ma rabin, keliya gaarigaas ayaa kaa badbaadinayay. Jiwanna xirfadda ay muddadan baranaysa ayaa u caddaatay, laakiinse Jihan wuu la yaabanaa, wuxuuna isdhahay, sidaan dhan maxay kugu tuurtay? Soo kacayay dhahaysaa. Isla markuu gacanteeda qabsadanay way awoodi weyna inay hays weydiinaysaa. Markaas kadib ayagoo isla socdaan waxaa arkaya ninkan booliska si aad ayuuna u fiirinayay, iyadana wejiga ayaaba ka qarsatay. Jihanna wax walbuu fahmayaa, wuu ka daba imaanaya, wuxuuna dhahayaa, filinjeerka wax jir ah ku jira haba yaraatee ma lahan. Iyadana way fahmaysaa, cabsida faraha badneedna hadeertaan way ka yaraatee. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiwan oo habeen walba ku riyoohaysa Naamdo oo ayada bursanayo, waxaana isdhahaysaa inuu kaa argudsado ayuu rabiyaa. Subaxiina waxaa arkaynaa nin baaskiil wato, markuu usoo dhawaadan way ka cabsanaysaa, waxayna isdhahaysaa dabagal ayaa lagugu hayaa. Aad ayayna mar walba u baqdaa. Maalinta kale waxaa arkaynaa naagtan oo iyada salaamayso, waana Naamdo walaashiisa ka yar. Habeenkaasitani way soo wacday, Jiwan ayaana taleefonka ku dumisay. Marka imaadana iPadka walaalkeed ayay ku arkaysaa sawiradeeda, waxayna dhahaysaa labadooda xiriir caadi kama dhexeynin. Waxayna bilaabaysaa Jiwan inay daba gasho Jihan, maqaayadiisa xataa way ugu tagaysaa, waxayna la naqanaysaa saaxiib ayada ugu dhow. Marka dambe cunto ayay ku casuumaysaa, waxayna rabtay siriir aad u fara badan inay ka ogaato, waxayna iska dhigaysaa sidii qof aad ay isku dhex galeen. Qamri ayaa isla cabaan, cunto ayaa isla cunayaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa, xiriir jecel miyaa leedahani? Saaxiibka aniga ma ogaa karaa? Jiwanna waxay dhahaysaa, aniga xiriir jecel ma lihi, laakiin gabadha way ka xanaaqaysaa, waxayna isdhahaysaa iyada iyo walaalkaa xiriir ayaa ka dhexeeyo, laakiinse iyada midaas ma ahan danteeda. Danteeda waxay tahay walaalkeed oo maqan inay hesho. Waxayna rabtaa Jiwan inay arrimahaas oo dhan ka ogaato. Habeen walbana qolkeeda ayay ku oysaa. Subaxii markay soo kacdana waxay isku qancisaa inay walaalkeeda heli doonto. Haddii aa walaalkay heli waayana, waxay dhahaysaa Jiwan ayaa dilayaa. Argudsi ayayna u socotaa hadeertaan. Dhanka kale waxaa arkeenaa nin dhiig wejigiisa ka dhaqaayo, Jihan oo yariis ayaana arkayay. Markaas kadib wax walba warqad ayuu ku qorayaa, booliska ayuuna u geynayaa. Ugu dambeyna ninka waa lasoo xirayaa, wuxuuna ogaanayaa Jihan inuu dacweeyey. Jihanna wuxuu ku fikiraya ninkaas inuu walaashiisa dhibaato u geystay. Markaas kadib saldhigga booliska ayaa la keenayaa, waxaana la bilaabayaa in la wareysto, laakiinse ninka afkiisa kalama furaayo. Hal askari ayaana wuxuu dhahayaa, ninkan waxaa ugu sheegsanaya gabadhaas inuu cilaaqaad dhexmaray. Ninkanaytina cid kale maahan ee waa gabadha yar macalinkeeda biyaanada. Ugu dambeyna booliska wax cadeemaha way ku weynayaan, waxayna keenayaan xaafadda uu deganaa. Dhammaan dadka banaanka ayay joogeen, isaga ayayna fiifiirinayeen. Jihan hooyadiisana waxay ku qaylinaysaa, gabadheeda dib iigu soo celi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo hooyadiisa soo waceyso, waxayna dhahaysaa, walaashaada Saaqa ayaa arkay. Asagana aad ayuu u walwalayaa, wuxuuna imaanaa hooyadiisa meesha ay joogtay. Kabteeda ayuu dhulka ka soo qaadaya, wuuna u gelinaya hooyadiis. Soo bax ayuu ku dhahayaa, iyadana way ku xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, dhibaatadan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Asagana iga raali noqo hooya ayuu ku dhahayaa.
Laakiin iyada xoogo maskaxda ayay ka xanuunsan tahay, dadka hortooda ayayna kula qaylinaysaa. Jiwan midaas way ka xumaatay. Habeenkiina Jihan stoorkiisa ayay imaanaysaa, waxayna rabtay cunto qurux badan inay u diyaariso. Asagana markuu imaado dhawaaq ayuu maqlayaa, wuxuuna arkayaa iyadoo jikada ku jirto cunto diyaarinayso. Waxayna dhahaysaa, "Waa wada casheynayna, soo fadhiiso." Ugu dambeyn way wada casheynayeen, laakiin waxay ka fikiraysa maanta waxyaabaha ay hooyadiisii asaga ku aragtay, qalbiga ayayna ka murugsanayd. Waxayna dhahaysaa, "Waa ka xumahay inay dhibaatada adiga ku soo gaarto, mana filayn inay sidan wax noqon doonaan." Jihanna telepathic connection ayuu qabaa. Markaas kadib ayada feelingkeeda ayuu dareemayaa, asagana wuxuu bilaabaa inuu ilinta cesho waayo. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaya inuu si caadi u ooyo. Jiwan markay soo baxday kadib, intay gurigeeda usii socoto, waxay dareemaysaa inuu qof daba joogo, waxayna bilaabaysaa socodka inay boobsiiso. Qofka daba joogana Uunjan ayuu ahaa. Jiwan waxay diyaarsanaysaa qalin si ay iskaga difaacdo. Isla mar ahaantaas way weynaysaa markay gadaal u jeesato. Markay sii baxdana waxaa arkaynaa Jiwan hooyadeeda Uunjan afka ka hayso. Way iska fujinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Iga fogow." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Gabadheeda maxaa ku daba dhigay?" Uunjanna waxay dhahaysaa, "Ma waxaa rabta inaa idinka daba haro? Sababtoo idinka walaalkay ayaa dhibaataysan, mana idinka haraayin." Jiwan hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, "Inaa naga fogaato ayaa kuu roon." Intay isdagaalayanna waxaa imaanayso Jiwan ayeeyadeed. Uunjan markay aragtay kadibna ayeeyada ayay usoo jeesanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Idinkoo dhan mid mid ayaa idila xisaabtamaya." Ayeeyadana waxay dhahaysaa, "Maxaa nala xisaabtantaa? Haddii afaarahaas noo keento, aniga ayaa ku dilaayo, cid ku arkaysa haba yaraateena ma lahan, waxaana kuu roon familkeyga inaa ka fogaato." Jahuwan markay guriga imaado, waxay arkaysaa maseejeeda usoo dhacayo. Maseejkaasna marar fara badan ayaa loo soo dirayay. Weliba waxaa lahay, "Aniga mar walba kor ayaa kaa ilaalsanaya." Naamdo ayaana maseejkaas usoo diraayo, sababtoo asaga ma dhiman. Markaas kadib waxaa arkaynaa Naamdo oo filinjeerka kasoo baxaayo. Ayaga waxay umaleynaya inuu dhintay. Isbitaal ayuu tagayaa. Maalin kastana ma iloowayo inuu fariin usoo diro, wuxuuna dhahaa, "Macanta qaladka iga gasha waa kaa cafiyey," sida inay saaxiibadiisa tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Unjon oo u imaaday Jahuwan. Dabcan hadeertaan way ogtahay qofka ay tahay. Iyadana waxay ka codsanaysaa inay walaalkeed la raadiso, waxayna dhahaysaa, "Aniga aad ayaa u murugoodaa, waa ku baryaa, walaalkay la raadi." Dhanka kale waxaa arkaynaa Naamjo oo istoorka Jihan imaaday. Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Hadeertaan meesha way xiran tahay, waxaa gadaaya haba yaraatee ma lahan, waana bixi kartaa." Laakiinse Naamjo wuxuu leeyahay, "Midaas keliya anigu uma imaan, waxaa raba wax yar inaan kuu sheego." Markaas kadib wuu fadhiisanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Gabadhaa jeclaha gurigeeda ayaa idinka soo horjeedo, sidaas daraaddeed inaa customer kuu noqdo ayaa rabaa." Asagana wuu iska baxaya. Isla waqtilxaadirkaas Jihan wuxuu u cabsanayaa Jihuwan in la dhibaateeyo. Iyada ayuu soo wacaya, wuxuuna dhahayaa, "Is ilaali, ninaan aqoonin ayaa istoorkeyga imaaday." Isla mar ahaantaasna waxay aragtaba Naamjow, aad ayayna uga naxaysaa, laakiin wuu istusaya oo keliya, dhibaatana ma gaarsiinayo. Maalinta xigta waxaa arkaynaa dhammaan dadka xaafadda oo aalamiiteynayaan. Markaas kadib waxaa lagu dhahaa Jihan ayaa dhaawacmay. Jing Huwan markay imaadana way naxsan tahay, sababtoo kursi ayuu ku fadhiyey. Way istaajinaysaa, waxayna fiirinaysaa inuu dhaawac gaaray iyo in kale. Asagana wuxuu dhahayaa, "Dhaawac sidaasi ma gaarin, shil gaari oo yar ayuu iska ahaa." Markaas kadib waxay isdhahaysaa, maskaxda amay ka tagtay. Waxay tijaabinaysaa inuu arkayo in kale. Way usoo dhawaanaysaa, asagana wuxuu dhahayaa, "Waa ku arkayaa, gadaal iga siko." Wuuna iska riixayaa. Isla mar ahaantaas ayaga way soo baxayaan. Banaanka markay imaadana waxay arkayaan gaariga Jihan ku dhici rabay. Jihuwan markay aragtana way shoogaysaa, sababtoo gaariga si xun ayuu darbiga u jijibiyey. Dhammaan dadka xaafadana way la yaabnaayeen. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jihan oo qashin tuuraayo. Ninka darawalka ah ayaana daaqada fiifiirinayay. Markuu ninka arkana xoogo wuu isku shoogaya, wuuna ismashquulinayaa. Laakiinse Jihan wuxuu dareemaya ninka inuu wax u sheegi rabiyo. Maqaayadda ayuu soo gelinayaa, shaax ayuu u shubayaa. "Adiga miyaa shilka igeliyay?" ayuu dhahayaa. Markaas kadib ninka wuu u fariisanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waa ku baryaya, booliska igu dacweynin, wax walba siday u jiraan aniga ayaa kuu sheegayo. Sababtaa gaariga kugu dhuftana wax kale maahan. Naamdoo ninka la dhahaya isaga ma dhimanin, asagoo soo baxay oo wadada maraayo ayaa gaarigeyga ku dhacaya. Markaas kadib inuu dhinto ayaa anigu maleynaya, anigoo duugi rabane gacanta ayuu iga qabanaya. Markaas ayaa ogaaday inuu nool yahay. Asaga ayaan iyo cagajugleeyay. Wuxuuna dhahayaa, qofkaas Jihan la dhahay waa inaa soo dishaa, haddii kale aniga miiga badbaadaysid oo booliska ayaa kuu sheegaya." Jihanna wuxuu cadowtinimada ugu qaaday Jihuwan ayuu ka badbaadiyey habeenka oo dhibaateeye rabay, sidaas ayuuna uga xanaaqay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan hooyadeed iyo ayadeedu meesha nadiifinayeen. Naamdo ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahay, "Meeshan qof miyaa lagu dilay mise waa lagu dhaawacane?" Hooyadeedna way fahmi weynaysaa, waxay dhahaysaa, "Cidna laguma dhaawicin." Naamdo markuu sii baxayana way fikiraysaa, waxayna soo xasuusanaysaa ninkii ay habeenkii bacda ku duuduubayeen inuu asaga ahaa. Isla mar ahaantaas way ka daba imaanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Cunto cun, fadhiiso, waa wada hadlaynaa." Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Sababta gabadheeda u daba joogta maxay tahay? Maxaase markaas ku sameey rabta? Ii sheeg." Naamdoona wuu dhoola cadeynayaa, wuxuuna dhahaa, "Qofka aniga bacda ugu duuduubay kadibna filinjeerka igeliyayuu ahaa, qofkaas ayaa rabaa inaa ogaado." Jihuwan hooyadeedna buris ayay wadataa, ayeeyadeedna waxay soo qabsanaysaa midi, asaga xataa midi ayuu watay. Dhammaantoodna digtoonaasho ayay galayaan. Intayna dhaqdhaqaaq sameynna waxaa imaanayo Jihan, wuxuuna dhahaya, "Ninka inaa la hadla ayaa rabaa." Kadib wuxuu weydiinaya argudashada uu u baahan yahay waxa ay tahay. Naamdoona wax cabsi ah ma muujinayo. Markaas kadib banaanka ayay imaanayaan. Naamdoona wuxuu dhahaya, "Hadeertan booliska waa wici kartaa, wax walba markay ogaadana dhammaantiin xabsiga ayaa galaysiin."
Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan iyo familkeeda isla socdaan, waxayna arkayaan kaamirada xaafadda inuu qof jabiyey. Markaas kadib Jihuwan waxay go'aansanaysaa inay booliska u tagto si ay arrintaas report ugu gudbiso. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka tagsiilaha oo arkaya Jihuwan oo booliiska xaggiisa u socto, wuu istaajinayaa, wuxuuna dhahay: "Adiga maxaa sameynaysaane? Jihan aniga balan ayuu iga qaaday inuusan isoo dacweyneyn, wax walbana siday yihiin waa u sheegay." Iyada maxaa waay ayay dhehaysaa. Darawalkana wuxuu dhahayaa gaariga shilka ah ku dhuftay in lagu qasba ayaa u sheegay. Jihuwan arrintaas ma ogeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo stoorka joogo, wuxuuna dareemayaa Jihuwan inay murugsan tahay. Markaas kadib wuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin iyadu uma jawaabayso, way aamusan tahay. Waxayna go'aansanaysaa inay ka dhaqaaqdo, asagana wuu soo daba kacayaa. Habeenkii waxaa arkayna asagoo mar labaad u imaaday, wuxuuna dhahayaa: "Sidaa maxaa iigu gelaysaa? Waxyaabaha kugu dhaca maa ii sheegtid?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Aniga kuuma baahni, xiriirkeenana waxaa raba meesha inaan kusoo afjaro." Jihan midaas markuu maqlay kadibne, "Sababta maxaa waa ii sheegay?" ayuu ku dhahayaa, laakiinse iyada uma sheegayso. Waxayna ogtahay iyada daraaddeed inay dhibaato mar usoo gaartay. Sidaas daraaddeed waxay go'aansatay inay ka fogaato si Jihan nafsadiisa ay u nabad gasho. Maalinta kale waxay aadaysaa goobta ay ka shaqaynaysay si ay Naamdo xogtiisa usoo ogaato. Ugu dambeyn waxaa arkayna ayadoo soo baxday, taleefanka ayaana laga soo wacayaa. Naamdo ayuu noqonayaa, laakiinse seef ayay dareemaysaa maadaama uu aada uga fog yahay. Jihuwana Naamdo waxay ku dhahaysaa: "Haddii aniga ii baahantaha waa inaa isoo daba kacdaa." Waxayna aadaysaa dhanka saldhigga booliska, laakiinse saldhigga booliska intay gaarin ka hor Unjon ayaa soo xasuusanaysaa. Isla marhaantaasna fariin ayay usoo diraysaa. Juhan stoorkiis ayay ku balmisay. Markay imaadana waxay arkaysaa Unjan Naamdo. Isla marhaantaas way xanaaqaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay midida qaadato. Jihuwana waxay u malaysaa midida in ayada loo soo qaatay, laakiinse Unjan walaalkeeda ka yar ayaa isku dayaysaa inay disho, asagana wuu iska qabanayaa. Markaas kadib labadooda way isdagaalayaan, wuxuuna go'aansanayaa inuu gacan u qaado, laakiinse Junhan ayaa ka celinayo. Jinhuwan hooyadeed iyo ayeeyadeedna dhawaaqaas ayay maqlayaan iyo buuqa banaanka ka yeerayo. Isla marhaantaas way soo cararayaan. Markay imaadaan stoorkani waxay bilaabayaan inay dagaalamaan. Jihuwan hooyadeedna waa la celceli weynayaa. Ayagoo sidaas ku qaqabanaya booliska ayaa imaanayo, waxaan la dhahayaa: "Meesha maxaa ka dhacayo?" Dhammaantoodna dagaalka way joojinayaan. Naamdoona wuxuu dhahayaa: "Naagta Unjaanal ah ayaa soo weerartay, waxayna rabtay inay aniga disho," laakiinse ayaga ayaa booliska celinayo. Buuqa kadib Unjon waxay soo raacaysaa Jihuwan, iyadana waxay dhahaysaa: "Sababtaa walaalka u dili rabta maxay tahay?" Unjon waxay bilaabaysaa inay ugu sheekeyso inay jirto gabar ayada la dhalatay. Naamdo ayuuna xiriir ka dhexeeyay gabadhaas. Markaas kadib iyada waa la baray, waxayna ogeed walaasheed iyo ninkaas xiriir fiican inuusan ka dhexeyn. Maalin maalmaha kamid a walaasheeda ka yar ayaa fariin usoo dirtay, waxayna dhahaysaa: "Buuq ayaa ku jira banaanka, ayaa waqti kusoo qaadanaya." Sidaas ayaa lagu waayay. Iyadana booliska ayaa dacwo u geysanaysay. Isla marhaantaas Naamdo ayaa meesha ugu imaaday, asagana wuxuu rabay inuu dacwo gudbisto, wuxuuna dhahayaa: "Qoftaa jeclaa ayaa iga maqan." Markay banaanka usoo baxaanne wuxuu dhahayaa: "Walaasha aniga ayaa dilay." Iyadana hadalkaas markay maqashay story ayaa ku dhegeyso, baska ayuuna ka raacaya. Markuu miirkeeda soo noqdana baska ayay bursanaysaa, laakiin uma istaagayo. Naamdoon waxay bilaabaysaa meel walba inay ka raadiso. Ugu dambeyn waxay arkaysaa TV-ga oo gabar dhimata laga soo daayay. Booliska markay baaritaan ku sameeyeenna waxay noqotay Unjon walaasheed. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo nadiifinaysa miraayadaha ee hooyadeed daadisay. Jihaan ayaa u imaanayo, iyadana waxay dhahaysaa: "Meesha maxaa kasoo doontay? Soo ma ogid labadeena xiriirkeena inay u dhamaatay? Ha isku daya ina aniga isoo daba raacdo." Habeenka ku xigana guriga ayay kasoo daahday. Jihaanna wadada ayuu ku sugaayay. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Adiga kaala, maxaa iisoo daba kacaysaa? Hore ayaa kugu sheegay, waxaan ku dhahay afaarihii isaga bax." Markaas kadib labadooda way kala dhaqaaqayaan. Isla marhaantaas waxay dhahaysaa: "Kaala, adiga miiga heshanay?" Asagana warka muu cadeynayo, wuxuu ku dhahay: "Haddii aa kaa heli lahaa maxaa dhici lahaa?" Isla marhaantaas waxay dib usoo dhalisay xiriirka labadooda ka dhexeeyay oo burburayay. Weyna heshiiyayaan labadooda, waxayna ku ballamayaan mar dambe inay isdagaali doonin. Jihaanna iyada wuxuu ku dhahayaa: "Aniga way dhibaysaa inaa guriga kasoo dahdin," sababtoo ayada markay walwasho asaga qalbiga ayuu ka dareemaa. Jihuwanna waxay umaanaysaa Jihaan, wuxuuna tusayaa Naamdo saaxiibkiisa ciwaan uu leeyahay. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Naamdo aniga wuxuu igu dhahay hadda kahor aniga meeshaan shaqada kuguma baran ee hore ayaa kuu aqaanay." Jihaanna isla marhaantaas wuu fikirayaa, wuxuuna dhahay: "Waxaa laga yaabaa isku xaafad inaan ku noolaa jirnay." Markaas kadib gurigiisa ayuu imaanayaa, cadeemo ayuu raadinayay. Jihuwanna waxay arkaysaa qolka walaashiis, way soo galaysaa. Kadib sawirkan ayay meesha ku arkaysaa. Isla marhaantaas xasuus ayay galaysaa. Gabadha ayada ag fadhida ayayna xasuusanaysaa, waana Jihaan walaashiisa. Ayagana hal meel ayay ku wada ciyaarayeen. Jaahuwan xusuusahaas hore ayay dulqaada weynaysaa. Markaas kadib madaxa ayaa xanuunayo, wayna wareereysaa. Isla marhaantaas Jihaan ayaa umaanayo, wuxuuna dhahayaa: "Seeraan miyaa wax ka taqaanaa?" Asagoo arrintaas kala hadlaayana taleefankiisa ayaa wax kusoo dhacaysaa bashqad, wuxuuna go'aansanayaa inuu baxo. Iyada ayuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa xaafadda. Markaas kadib wuu ka tagayaa. Iyadana waxay xasuusanaysaa yaraanteeda, wax walba oo shucaac uga jirana si clear ayay u arkaysaa. Marka lagu Wiilka aabihiis wacaayay waa ninka booliska ah. Ninka ayada dhibaateynayana cid kale maahan ee waa Naamdo. Qofka ayada ka badbaadiyeyna wuxuu ahaa Jihan. Isla mar ahaantaas isaga ayay welweleysaa, waxayna isdhahaysaa ayaa fariinta usoo diray intuusa ahda isaga. Isla mar ahaantaasna taleefanka ayaa ka waceysaa, wayna soo carareysaa si ay u ogaato meeshuu joogo. Asagana wuxuu u imaaday Naamdo. Qofka fariinta usoo diraya ayaaba asaga ahaa. Wuxuuna ku dhahaya, "Walaasha meesha jirta aniga waa ogahay." Markuu u imaadana wuxuu dhahayaa, "Aniga wax walba hore ayaa u ogaa, laakiinse inaan sheego uma baahneen." Jihan arrintaas wuu ka xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahaya, "Hadeertaan ii sheeg." Wayna isfeerayaan. Naamdoon waxba kuuma sheegaya ayuu dhahayaa. Inta isdagaalayaan waxaa kala dhexgalayo wiilka askariga ahaa. Jihuwana meesha ayay imaaday, wax walbana dhagaheeda ayay ku maqlaysay. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa ayaga yaraantooda, weliba isla qaabkan ayay u joogeen, meesha lagu ciyaaraya ayna joogeen. Asagana ciyaarta ayuu aad u jeclaa, sidaas daraadeed ayay walaashiisa ugu dhuntay. Mar walbana wuxuu jeclaa walaashiisa inuu helo. Jihuwana wuu u sheegi jiray, wuxuuna ku dhahaya, "Aniga walaashay sida loo waayey, familkeena burbur ayaa soo gaaray. Aabahee mar walba walaashay ayuu raadi jiray." Maalin ayuu guriga kusoo laabtay, laakiinse isla mar ahaantaas haddana waa baxa ayuu dhahay. Muddo kadib ayayna wada kulmeen. Jihanna wuxuu ka codsaday raadintan badan inuu iska dhaafo oo guriga kusoo laabta aabihiis, laakiinse aabihiis wuxuu dhahayaa, "Aniga ma soo laabanayay." Jihanna wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahay, "Qaladkan oo dhan aniga ayaa sameeyey." Aabihiisna wuxuu ku adkeysanayaa inuu gabadhiisa raadi doono inta cimrigiisa ka dhiman. Markaas kadib Jihan saldhigga booliiska ayaa laga soo wacaya, waxaana loo sheegaya boorsada aabihiis in la helay. Sidaas ayaana lagu waayay aabihiis. Report ayuuna ka gudbinayaa. Ilaa haddana cid meel ku aragta ama meel ku ogma jirto. Hooyadiisna siday saaraan u sugaysa maskaxda ayaa iskaga dardarsantay. Farxadda familkiisana sidaas ayay ku baaba'day. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo u tagaya ninkii maalinta uu dacweynayay, wuxuuna uga shakisanaa walaashiis inuu afduubtay. Wuxuuna ku dhahaya, "Waxyaabaha markaas aa aragta maxay ahaayeen?" Asagana wuxuu ku dhahaya, "Gabadhaas aniga macalin ayaa u ahaa. Maalin ayaa arkay iyadoo wadada fadhido, waana dhibaataysneed oo lugta ayaa xanuunaysay, laakiinse aniga ma qaadin. Waxaana ka shalaynaya sababta aa usoo wadi waayey, sababtoo in la waayay aniga ma filaynin." Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo Naamdo soo wacay, laakiinse Naamdo markaas qof aan la aqoonin ayaa la joogay. Moobeelka ayuuna u dhiibayaa. Jihan ayaa laga qabanaya, sameecadda ayaana loo furayaa. Asagana wuxuu weydiinayaa Naamdo waxa uu sheegi rabay maalintaas, qofka afduubta walaasha ii sheeg ayuu ku dhahayaa. Laakiinse Naamdo hadalkaas wuu ka mameereysanayaa, sababtoo waxaa la jooga ninka aan la aqoonin oo walaashiisa watay. Asagana wuxuu dhahayaa, "Arrintaas waxaa ka ogaa aniga ma lahan." Wejigiisana cabsi aad u fara badan ayaa ka muuqatay. Markaas kadib Naamdo wuxuu weydiinayaa Jihuun aabihiis inuu fiican yahay iyo in kale. Jihaanna midaas wuu la yaabayaa, sababtoo aabihiisa waa lala'aa. Isla mar ahaantaas markuu isku dayo inuu la hadlo, ninka aan la aqoonin ayaa taleefanka ka qaadaya Naamdo. Jihaanna isagoo hadlaya ayaa lagu daminaya. Jihaanna wuxuu soo bixinaya sawirka aabihiis, wuuna oynayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jihaan oo wadada dhinaceeda kala socotay, waxayna dareemaysaa feeling aad u weyn. Markaas kadib waxay imaanaysaa stoorka Jihaan, waxayna dhehaysaa, "Aniga feelingka aad dareemaya hore uma dareemin, mana aqaano waxa uu yahay." Isla mar ahaantaas isagoo soo cararaya, wuxuuna bilaabaa Jihaan inuu shumiyo. Isla mar ahaantaas xaaladiisa way isbedelaysaa, wuxuuna dareemayaa farxad. Markaas kadib wuu raaligelinayaa, iyadana waxay dhehaysaa, "Aniga dhibaato kuma qabo, laakiinse waa marka ugu horeysa waxaan sameeyo." Ayagoo dareenkooda kasii faaloonayani, Minji ayaa sikadiisa dukaanka kusoo galayo. Labadoodana way xishoonayaan. Isagana wuxuu isdhahayaa, "Xilli xun ayaa meesha imaaday, hadda sidee uga baxdaane?" Jihuwaana guriga markii ay tagto ma seexanaysa, sababtoo waxaa kusoo dhacayo qaabka ay labadooda isku shumiyeen. Aad ayayna u faraxsan tahay. Subaxii markii lasoo kacan waxaa arkaynaa ayagoo miiska quraacda wada joogo. Hooyadeed iyo ayadeedna way la yaabayaan, sababtoo mar walba iska dhoola cadeynaysay. Hooyadeedna waxay dhehaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Jihuwaana iyadoos ogeyn ayaa hadal kasoo fakanaya. Isla mar ahaantaasna waxay dhehaysaa, "Riyo oo keliya ayay ahayd midaas." Hooyadeedna waxay dhehaysaa, "Qofka aad jeceshahay adiga Jihuwan haddii uu noqdo iska jir, annaga kuma ogolaanayna midaas." Jihuwan hadalkaas markay maqshan way soo laabanaysaa, sababtoo shaki ayaa galay. Waxayna dhehaysaa, "Sababta liigugu diidaya maxay tahay?" Hooyadeedna waxay dhehaysaa, "Familkaas hore ayay u ceebeysnaayeen." Markaas kadib waxaa arkaynaa Jihan oo qolkeeda imaaday, waxayna la yaabaneed hooyadeed waxa ay ka qarinayso. Isla marhaantaas waxaa kusoo dhacaya Jihan iyo balanta ay galeen. Waxayna diyaarinaysaa dharka iyo dhagaha ay xiran lahayd, laakiin dharka badankood way ku qanci weynaysaa. Waxayna dareemaysaa dharka caadiga haddii ay xiratay inay qurux kusoo baxayso, wayna ku labisanay. Waxayna u imaanaysaa maqaayadiisa. Asagana wuxuu ula dhaqmaya sida dadka caadiga customerka camal. Wuu salaamaya, kadibna hooshiisa ayuu sii wadanayaa. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa taleefankiisa inuu ka maqnaa iyo wac ayuu ku dhahayaa. Jihan taleefankiisa markuu soo dhacna waxay arkaysaa magaca ayada ku save gareysnaa, Hot Restaurant ayaana ku qornaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Onjo oo banaanka joogtay. Eeyga magac loo bixina ayay ka fikirayeen. Jihuwaana Hondoka loo bixiya ayay dhehaysaa. Jihanna wuu la yaabayaa. Markaas kadib iyadoo fiyooraha waraabinaysa ayuu imaanayaa. Jihuwaana waxay u sheegaysaa inay asaga diiday. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waa ogtahay xaaladda aa soo maray, familkeygana dhibaato fara badan ayaa soo gaartay, mana helin farxad aan nafsadeeda la qaato. Weligeena murugo oo keliya ayaa dareemi jiray, laakiinse maalinta adiga kula kulmay aad ayaa u farxay. Waqtigan wixii ka dambeeyana waxaa isku dayayaa murugadoo dhan inaa banaanka iska dhigo, adiga kula farxo." Jihuwan hadalkaas markay maqashay sidii ciyaalkii oo kale ayay u qoslaysaa. Maalinta xigtana ayagoo wada joogo, taleefanka Naamdo ayaa laga soo wacay. Wuxuuna imaanayaa saldhigga booliska. Taleefanka Naamdona waxaa tuuray ninka dambiilaha ahaa, sababtoo wuxuu raba Booliska inaysa asaga soo daba kicin, wuxuuna ogaa dembiga uu sameeyey. Guriga Naamdoon hadda kahor waxaa laga helay meyd, meydkaasna qof dumar ayay ahayd. Jihana warbixin ayaa la weydiinayaa. Anigii Naamdo yaraanteen ayaa saaxiib ahaa jirna ayuu dhahayaa. Haddii warbixin laga helay in laysoo ogeysiiye ayaa u baahanahay. Habeenka waxaa arkaynaa Kanho iyo Jiwan isla socdaan, maqaayo ayay tagayaan. Waxaan u imaanaa ninka xaafadda waardiye jiray. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo ku riyoonaysa wadda leer gaduudan leh. Habeen kasta ayay arki jirtay. Habeenkana ayadoo xaafadeeda u socto waxay arkaysaa isla qaabka ay ku riyoo jirtay, wayna la yaabaysaa. Waxayna ogaanaysaa waxyaabahan inay hore u arki jirtay, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirta Naamdo, sababtoo asaga ayaa hore ugu dhahay ani adiga hore ayaa u kulannay. Xilligaas ayayna labadooda wada kulmeen, weliba isla wadadan ayay ku kulmeen. Laakiinse Jaahiyan si fiican waxba uma xasuusato, mana taqaano waxay samayso. Waxayna go'aaminaysaa subax kasta inay wadooyinkaas kusoo aalmiiteyso si ay nood ugu qorto waxyaabaha ay soo aragtay. Xaafadaha ayaana kala calaamaysanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo ninkan wareysanayaan. Ninka waardiyahana wuxuu ku dhahayaa Unjan xilligaasi qalad ayaa loo fahmay, waxaana lagu arkay laba cadeemood oo kaliya, asagoo dhar dhiig la dhaqaayo iyo inuu ahaa qofka ugu dambeeyey ee gabadhaas indhihiisa saaray. Sidaas daraadeed ayaa loo go'aaminaya inuu gabadhaas isaga dhibaato u geystay, laakiinse midaas ma ahayn xaqiiqada. Sanadkaas Unjo markii uu ka fariisto macalinimada wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeya meel baar ah. Baarkaas dhexdiisa ayaana dagaal ka dhacay. Unjona meeshaas ayuu dhiiga kasoo gaaray, laakiinse dadka oo dhan midaas kama hadleynin. Sidaas daraadeed ayaa isaga eeda dusha looga saaray. Juhanna wuxuu dhahayaa xilligaas haddii ay cadeemahaas jireen, maxay u dhici weysa dad xaafadda kamida inay imaadaan kadibna ay cadeeyaan? Ninkan wuxuu ku dhahay midaas ma suurtagelin, asagana mustaqbalkiisa ayuu ku waayay. Dembigaasna qofka saa'id dusha ugu saaraya Jiif ayuu ahaa, sababtoo labadooda cadowtinimo ayaa ka dhexaysay. Asagana wuxuu rabay midaa inuu ku dhibaateeyo dadkana, qof usoo hiilisa waa laga waayay. Kenho hadalladaas markii uu maqlo uu dulqaado weynayaa, wuxuuna go'aansanaa inuu meesha kasoo tago. Haddii aad dib u laabano, Kenho wuxuu ahaa Unjo wiilkiisa, wuxuuna usoo baxay si uu Jiif u dilo, laakiinse Unjon ayaa ka hor istaagayo. Wuxuuna dhahayaa waxaa sameynaysa qalad waa ay joog. Asagana wuxuu ku dhahayaa sanado kahor markuu dhibaatada noo geysanaya qalad maaha miya? Aabahay dembi oo lahayn ayaa dusha laga saaray, weliba kiis dil ayaa lagu eedeeyey. Kiiskaas beenta dartiis aniga rafaadka usoo mara mataqaanaane, ninkaas inaa dhaafa lagama yaabo. Jihanna wuxuu dhahayaa isdeji, ninkaasitin hadeerta inaa cafisa ayaa noo wanaagsan, dhibaato kalena inaa geysana ma rabno. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jihuwan oo librariga joogto. Markaas kadib waxay fariin u qoraysaa Jihan, weyna ka walwalsaneyd. Ayadoo soo baxaysana Naamdo ayaa ka hor imaanayo. Markaas kadib wuxuu isku daya inuu ku xadgudbo, iyadana waxay dhahaysaa ninka aad la kulanto laga siin maxaa waaye, noo sheeg ayay dhahaysaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa Jihan ayaa kuu sheegay soo maha arrintaas, wuuna ceejinayaa. Markaas kadib wuxuu dhahay aniga wax walba waa ogahay, adiga Jihanna jecel ayaa jilowsin, laakiinse isma guursi doontaan. Naamdo hadalkaas markii oo dhan waa iska baxayaa. Markaas kadib Jaahiyan waxay sugaysaa intuu Juhan ka imaanayo. Ugu dambeyn wuu u imaado, wuuna raaligelinayaa maadaama ayada kasoo daahay. Isla markaas Jihuwan waxay dhahaysaa adiga soo ma ogid Naamdo inuu yahay qofka ugu dambeeyay Seeraan la kulmay? Wax walbana waa soo saari karnaa, laakiin waa inaa baaritaan dheer sameynaa. Isla mar ahaantaasna Jihan wuxuu arkayaa qoorteeda dhaawaca ku yaalo, wuxuuna ogaanaya Naamdo inuu u geystay. Soo bax igee ayuu dhahayaa, siduu sidan kuugu samey karaa? Iyadana waxay dhahaysaa inay dhibaato kusoo gaarta aniga diyaar muu ihi. Markaas kadib Jihan tinteeda ayuu qoorteeda ka leexinayaa, dhaawaceeda ayuu taabanayaa. Isla mar ahaantaas wadnihiisa si saa'id ayuu garaacmayaa. Isla mar ahaantaas dan waxaa arkaynaa labadooda oo wada socdo, gacmaha ayayna si saa'id isku yeesteen, weliba ayagoo dareen isu muujinayo, inkastoo ay ogyihiin khilaafaad badan inuu jiro. Jihuwana waxay xasuusanaysaa cagajugleyntii Naamdo, laakiin midaas ayaga niijab kuma abuureyso. Wax kasta hadday dhacaana jaceylkooda inay difaacdaan ayay u baahan yihiin. Dhanka kale haddii aa usoo gudubnaan, waxaa arkaynaa ayagoo supermarket imaaday. Jihuwana ninkan ayaa umaanayso cabitaanka ugu sharxo, laakiinse Jihun ayaa masiirayo. Meel walba ay tagaan wuu dhex taagan yahay, wuxuuna dhahay wax walba aniga ayaa u sharxa, adiga lagaagama baahno. Ugu dambeyn way soo adeeganayaan, meeshan way kasoo tagayaan. Maalinta kale waxaa arkaynaa Jihun oo hooyadiis waxyaabaha ay jecesha usoo gaday, sababtoo dhalashadeeda ayay ahayd. Waxaana daba joogta Jihuwan. Markuu arkan aad ayuu u farxayaa. Labadoodana banaanka ayay waqti ku qaadanayaan. Waxay tagayaan meelo qurux badan. Geed ayaa caleemo kasoo jaraysaa, waxayna dhahaysaa fiiri si qurux badan yihiin ubaxaan, adiga ayaa kuu hadiyay doonaa dhalashadaada. Asagana madaxa ayuu ka shuminayaa. Intay isla socdeenna waxaa daba joogay Naamdo, qorshe cusub ayuuna soo dejinayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Juhan oo maqaayadiisa joogay. Naamdo ayaana u imaanayo, wuxuuna dhahayaa maadaamay dhalashadaada tahay hadiyad ayaa jeclaystay inaan ku siiyo. Wayna issoo raacayaan, meeshan ayay imaanayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo fiirinaysa xaafadda ay calaameynaysay. Ugu dambeynna waxay xasuusanaysaa guriga meesha uu ku yaalo, wayna soo cararaysaa si ay ugu tagto. Dhanka kale waxaa arkaynaa Naamdo oo game soo bixinayo. Markaas kadib Jihuwan ayaa ka qaadayo, wuxuuna dhahayaa gamekan ku dhedheeraysa maxaa waaye? Asagana yaraanteeda ayaa jeclaa jira ayuu ku dhahayaa, laakiinse dadka asxaabteeda way gadi jireen, aniga sicid ii gada ma haysan. Maalin maalmaha kamida nin ayaa ii imaaday, gamekan ayuuna ii gaday, bedelkiisana wuxuu iga codsaday Juhan walaashiisa inaan u keeno. Isla marhaantaasna waxaa u imaaday Seeraan oo lug xanuunayso banaanka fadhido. Anigana waxaa dhaha gurigeyga ayaa meeshan ka dhow, daawo ayaana taal, waa kusoo daaweynaya ee soo baxay raac. Iyadana way iga ogolaatay. Gurigan jeel gaduud Ayaa geeyey. Markay albaabka gashan waa kasoo cararay. Jihanna wax walba markii ogaada wuu xanaaqayaa, Naamdo ayuuna garaacayaa. Naamdona wuxuu ku dhahayaa, Jihuwan xataa wax kasta way og tahay, iyada kuma sheegin miyaane? Laakiin sababta iyada kaaga qarisa maxay taane? Inay kuu sheegtay ahayd. Markaa ku hubsada walaasha inay guriga gashay, aniga waxaa xasuustay inay bateriyaasha iga maqan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa go'aansaday gabar kale inaan soo afduubo oo meeshaas geeyo. Banaanka markaa imaadana waxaa arkay Jihuwan oo meesha ku dheedheelayso. Waa u tagay, waxaan dhahay, "Soo bax, meeshaas ayaa ku ciyaareynaa." Laakiinse iyada way iga diiday. Seeraana joogta markii aa dhahaan way isoo raacday. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo imaaday ilbaabka gaduudna, waxayna go'aansanaysaa inay gudaha gasho si ay wax walba u ogaato. Ugu dambeyna godkan ayay furaysaa, weyna gelaysaa. Kadib ilbaabka kale ayay iska furaysaa, waxaana maskaxdeeda u sawiraysaa sanado ka hor waxyaabihii dhacay iyo iyada inay meeshaan hadda ka hor imaaday. Waxayna ogaanaysaa sidoo kale iyadana inay dhiban ahayd. Isla markaas waxay go'aansanaysaa inay meeshaan sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo baxdo, wayna kasoo cararaysaa godka, sababtoo marata meeshaan in lagu arko. Markay sii baxaysana waxaa arkaysa naagta guriga iska lahayd. Jihuwan intay sii cararaysana waxay xasuusanaysaa markii ay soo baxsanaysay inay Seeraan isla soo baxsadeen, laakiinse Seeraan lugta ayaa xanuunaysay iyadana, sidaas daraadeed wadada ayay uga tagtay. Markaas kadib way murugoonaysaa, wayna iska ooynay kaligeed. Dhanka kale Naamdo wuxuu dhahayaa marka ay Jihuwan soo baxsanaysay, walaashaada Seeraan meesha ayay uga soo tagtay. Asagana wuu xanaaqaya, wuuna garaacaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabdhahaas in la afduubta adiga ayaa ka dambeysay, mana ku dhaafayay. Isla mar ahaantaas ninka wejigiisa qarinaya ayaa gadaashiisa soo istaagayo, ceejo ayuuna ku qabanayaa. Jihuwanna way dareemaysaa, taleefankiisa ayaana marar fara badan waceysay. Waxyar kadibna Jihana soo naaxa ayaa arkaynaa, Naamdoona wuu weynayaa. Ugu dambeyna Jihuwan ayuu umaanaya, iyadana hab ayay siinaysaa, sababtoo waxay ka welwelaysay inay dhibaato ku dhacdo. Isla mar ahaantaas wuxuu dhahayaa, "Soo bax, gudaha ayaa gelaynaa." Maqaayadda ayay imaanayaan, waxayna rabeen labadoodaba inay wada hadlaan, laakiinse Jihan ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Hadda ma wada hadli karno, wax walba u baahanaa labadeena inaan isku sheegno, beri ayaa ka wada hadli doonaa." Sidaas ayayna labadooda isku raacayaan. Banaanka markay usoo baxana waxay arkaan in roob da-ayo, waxayna bilaabayaan inay ismacsalaameeyaan. Ugu dambeyn Jihuwan gurigeeda ayay tegaysaa, laakiinse ma gelayso guriga, banaanka ayay istaagaysaa. Asagana wuxuu dareemayaa inay u baahan tahay inay wax dhahdo, wuxuuna go'aansanaya inuu u imaado si uu wax walba ay u baahan tahay u weydiiyo. Ugu dambeynna wuu soo cararaya, wuuna u imaanayaa. "Maxaa rabtaa?" ayuu dhahayaa. "Dhalasho wanaagsan," ayay ku dhahaysaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Jihuwan oo Jihan wax walbuu sheegayso. Guriga ayuuna imaanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu baaritaan ku sameeyo, wuxuuna galayaa godka walaashiis lagu xiri jiray. Dhar iyo waxyaabo lamid ayuu ka raadinayay. Wuxuu xasuusanayaa sanado ka hor asagii walaashiisa geedaha ayay soo gadi jireen, waxayna ka dhex baxsan jireen geeda sticker oo darbiyada lagu dhajiyo. Markaas kadib walaashiisa ayaa dhahaysa, "Midkaa haysta ayaa rabaa, ii bedel." Isla mar ahaantaas cunugan ayaa imaanaya oo saaxiibkiisa ah, wuu u bedelaya, wuuna ka cararayaa. Walaashiisana way ka daba ordaysay, laakiinse orodku ma gaarto. Asagana dheeshaas ayaa u cadeed, wuuna ka tegay, saaxiibkiisa ayuu raaciyay. Jihanna isla geedka oo walaashiisa siinaya ayuu arkaya oo darbigan ku dhegan. Markaas kadib wuxuu tagaya ninka guriga iskale, wuxuuna dhahaya, "Gurigan goormay soo degtay?" Asagana wuxuu dhahaya, "Walaasha markii la waayay sanad kadib ayaa gurigan soo degay." Jihanna wuxuu dhahayaa, "Gurigan qofkaa ka gadata ma ii sheegi kartaane?" Odagana maya ayuu dhahayaa. Laakiinse Jihan markuu baxay, galaas biyo ayaa meesha ugu diyaarsanaa. Jihan markuu tagana wuu xanaaqa, galaaska biyaha ayuuna darbiga ku dhufanaya. Wuxuu dhahayaa, "Waxyaabaha ka cabsanaya ayaa dhaceen." Isla mar ahaantaas naagtiisa ayaa hor imaanayso, waana naagta aragtay Jihuwan markii ay sii bixaysay. Markaas kadib waxay go'aan ku qaadanaysaa Jihuwan inay dhibaateyso. Habeenkii Jihuwan iyadoo iska socota ayaa soo daba kacaysaa, iyadoo rabta inay qabatana Unjo ayaa joojinayso. Waxayna ku dhahaysaa Jihuwan, "Sababta u daba joogto maxay tahay?" Naagtana waxay dhahaysaa, "Midaas inaa kaaga jawaabo muhiim iima ahan." Dhanka kale waxaa arkaynaa Jahuwan oo hooyadeed dhahaysa, "Wax walba hore igu dhaca waa soo xasuusanayaa." Hooyadeedna midaas way ka xumaatay. Kadib hooyadeed ayay u tegaysaa, jilbaheeda ayayna ku ooynaysaa. Waxayna dhahaysaa, Jihuwan hadda wax walba way soo xasuusanaysaa, laakiinse iyada wixii hore ma xasuusato. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkan albaabka soo furaayo, meeshaasna waxaa ugu xiran Naamdow, waana ninkii Naamdow mar walba adeegsan jiray. Asagana wuxuu ku dhahaa, "Balanta iga qaada ayaa burburisay." Naamdowna wuxuu dhahaa, "Balanta ka hadlaysa maxay tahay? Midaas culeys fara badan ayaa igu naqatay. Jihunna inaa u sheega ayaa raba wax walbo, adigana waxaa kuuran meesha ina isaga fogaato." Ninkan wuxuu ku dhahayaa, "Hadal adiga dhahda miyaa rabtaa meesha inaa uga fogaado? Midaas ma dhaceyso." Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan iyo Jihuwan oo isla socdaan. Markaas kadib Jihuwan waxay dhahaysaa, "Aniga wax ayaa xasuustay habeenkaas anigii walaasha daaqada ayaa kasoo fakanay. Isla mar ahaantaasna waxaa go'aansanay meeshaan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka tagno, laakiinse walaashaa dhaawac ayay ahayd. Ugu dambeynna waxaa naga daba imaanayeen dadka anagana afduubtay. Anigana midaas waa u adkeysa waaya, iyadana waa iska daayay. Sidaas ayaana meesha uga soo cararay." Haddana Jihan wejiga waa sii la'dahay. Asigana wuxuu dhahayaa, "Midaas dhibaato ma lahan, wax walba aniga waa dareemi karaa, adigana nafsadaada ayaa badbaadsanaysay." Jihuwanna waxay go'aansanaysaa inay macsalaamayso.
Dhanka kale waxaa arkeena afartan nin booliska, waxayna soo qaateen Jihan filinjeerka oo banaanka dhiganayay. Ayagana waxay rabeen inay jalaato ka helaan. Qof walbana wuxuu ku doodaya anigaa furaayo, anigaa furaayo. Ugu dambeyn ciyaar ayay rabeen inay ciyaaraan, laakiinse naagta booliska ayaa furayso. Meesha ka sugaysa inay jalaato ka heshani waxay ku arkaysaa qof meyd ah, waana Naamdoo. Dadka xaafadda dhanna saldhigga ayay imaanayaan, waxayna maqlayaan filinjeerka in laga soo qaado Jihan dukaankiisa. Markaas kadib waxaa lahaa baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan hooyadeed iyo ayeeyadeed. Hadalkaas ayay maqleen, aad ayayna ugu walwalaayeen. Markay taleefonka qaboweysane hooyadeed iyo ayeeyadeed way soo baxayaan. Jihan goobtiisa shaqada ayayna imaadeen. Ugu dambeynna waxay go'aansanayaan meeshaas inay ku wada dabaaldegaan maadaama uu Naamdoo dhintay. Habeenkiina Unjo sawirka walaasheed ayaa hadalkaas u sheegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan aad ayay u murugsaneyd maadaamay kala tageen Jihan, waxayna ka fikiraysa waxyaabaha ay samey lahayd. Isla mar ahaantaas Jihan ayaa fariin usoo diraayo, wuxuuna dhahaya inaan kula hadla ayaa rabaa iyo imow. Way u imaanaysaa. Jihanna wuxuu weydiinayaa cabitaanka ee rabtay inay cabto, iyadana waxay dhahaysaa midaas ayay dambeysay, anigay adiga soo kalama teginna. Markaas kadib Jihan xaqiiqada ayuu kala hadlayaa, wuxuuna dhahayaa adiga intaa kula kulmin ka hor nolosheeda waxay ahayd haba yaraatee malahan, noloshii dhimashadana kalama jecleen, laakiinse maalintaa adiga ku bartay bilooyin ka hor ayaa aniga dib usoo noolaaday, qalbigeygana wuu soo dhismay. Inta ka horeysana xanuunoo kaliya ayaa la noolaa. Jihuwana waxay dhahaysaa adiga inaa kala fogaan ayaa go-aan ku gaaray, sababtoo walaashaada Seeraan maqnaashaheeda aniga ayaa sabab u ah. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga hadeertaa midaas kuguma eedeynayo. Labadoodan hab ayay siinayaan, wayna israaligelinayaan. Markaas kadib waxaa arkayna iyadoo xasuusanayso Seeraan hadal ee u sheegaysay, laakiinse mataqaana hadalkaas wuxuu yahay. Dhanka kale Jiif wuxuu u imaanayaa ninka lagu eedeynaya Seeraan maqnaashaheeda, wuxuuna raba su-aalo inuu weydiiyo, laakiinse wiilkiisa ayaa imaanayo. Qalad ayuunu fahmaya maadaama abiis gacmaha ku haayay. Isla mar ahaantaas wuu ka fujinayaa, wuuna garaacayaa, sababtoo hadda kahor markuu rabay inuu dilo Jihaan ayaa ka celiyay, laakiinse markaan jaanis ayuu ku helay, si xun ayuuna u garaacayaa. Aabihiisna Unjon wuxuu xasuusanayaa wiilkan inuu cunugiisa yahay. Isla mar ahaantaas miirkiisa ayuu dib usoo laabanayo, wuxuuna go'aansanaya wiilkiisi ninkan inuu kala celiyo. Markaas kadib booliska ayaa meesha imaanayaan, Jiifna gees ayaa loo bixinayaa. Ugu dambeyn Jiif wuxuu go'aansanayaa inuu gurigiisa aado, wuxuuna dhahay aniga meeshaa ma joogaaye, waana baxayaa. Markuu soo baxane waxaa arkaynaa asaga Jihaan oo wadada ku kulmayaan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa raba inaa booqdo macalinkaaga biyaanada si aa war uga soo ogaado, sababtoo idinkoo yar ayaa hadda kahor ii imaadeen, dacwad ayaana iisoo gudbisatay inay walaasha kaa maqan tahay, laakiinse aniga midaas ma rumaysan, waxaana bilaabay inaan kugu shactareysto, midaasna hadeertaan ayaa ka shalaynaya. Marka sidaas daraaddeed waxaa raba wax walba inaa ogaado. Jihaanna wuxuu u sheegayaa ninka Naamdoo dilay inuu yahay ninka ay walaashiisa ku maqan tahay. Markaas kadib ninkan wuxuu bilaabaya Unjaan inuu sii eedeeyo, wuxuuna u egyahay qof wax qarinayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa dhammaan dadka xaafadda oo maqaayadda iskugu imaaday, waxaana kamid a nilka milkiilaha guriga lahaa iyo xaaskiisa. Markaas kadib waxaa laysku soo hadal qaadayaa Naamdoo dhimashadiisa. Dadka qaarna waxay dhahayaan Jihaan ayaa ka dambeeyey maadaama filinjeerka hortiisa yaalay, laakiinse ninka booliska wuxuu dhahayaa qof aan la ogeyn ha iska eedeynina, qofka haddii ay eedeeyeysin waa inaa caddeyn ku heysiin. Sanado badan ka hor wixii dhacay idinka waa ogeedeen, Jihaan walaashiisa ayaa la waayey, haddana cid wadata lama ogo, qof caddeyn u hesha midaasna ma lahan, qof ayaana la eedeeyey, dhibaato ayaana kasoo gaartay. Sidaas daraaddeed waxaa idin dhihi lahaa eedeynta iska joojiya. Nin kale ayaa wuxuu dhahayaa dhammaan dadka xaafadda meesha ayay joogeen, laakiinse ninka milkiilaha guriga leh asaga wuu ka maqnaa meesha. Arrintaasna shaki ayay abuureysaa. Habeenkin markay xaafadooda imaadaan asagii xaaskiisa way iswareysanayaan, iyadana waxay ku dhahaysaa wax walba ogtaa waa inaa ii sheegtaa, sababtoo iyada way ogeed markaas inuu meesha joogay uusan ka maqneen, dadka kaloo keliya ayaa moog. Iyadana waxay dhahaysaa wax walba oo dhac adiga ayaa ku garab istaagaya, laakiinse waa inaa wax walba ii sheegtaa. Ninkeedana aad ayuu baqaayay, wuxuuna dhahayaa cabsi ayaa igu jirto mooye wax walba kuu sheegi lahaa. Wuxuu ka cabsanayana wax kale maahan ee waa daaqada naagtiisa gadaasheeda ku taalo, wuxuuna isdhahaa meeshaas muu qof joogaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo hooyadeed u imaaday, waxayna dhahaysaa waxaa rabaa in cabitaan soo cabno. Banaanka ayayna imaanayaan, waxayna dhahaysaa arrin ayaa raba inaan kuu sheego. Sanado badan ka hor waxaa jirtay maalin aan aniga lacag miiska kuu saaray, qoraal ayaan guriga kugu reebay maadaama aa shaqo u dhaqsanayay. Markaa guriga kusoo laabtana waxaa arkay inaaba adiga guriga imaan. Isla mar ahaantaasna booliska ayaa wacay, waxaana bilaabay inaan xaafadda kaa raadiyo. Luuq ayaa ku leexa rabay, haddana waa ka cabsaday, waxaana go-aan ku gaaray ugu dambeyntii inaa galo. Isla mar ahaantaas waxaa arkay adigoo dhulka jiifta oo suuxsan, nina uu kor taagan yahay. Markaas kadib aniga ninka ayaa kaa kala gamay, adigana waa miir daboolneed oo dhulka ayaa jiiftay. Isla mar ahaantaasna ninka wuxuu bilaabay inuu faas iila soo baxo. Ninka booliska ayaa imaaday, labadoodana way isdagaaleen, wuxuuna isku dayay ugu dambeyntii inuu dilo ninka booliska. Aniga ayaana madaxa wax ka mariyey, gacanteeda ayuuna ku dhintay. Ayadana way ooynaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa Seeraan. Seeraanna waxay dhahday meeshaas hal qof oo keliya ma joogo ee waa labo. Jihuwan xaaladeeda way isbedeshay. Markaas kadib hooyadeed waxay ku dhahaysaa inaa keligii ahaado ayaa rabaa, hana iga walwalin.
Jihuwan markii hawo soo qaadad kadib waxay rabtay inay gurigeeda ku laabato. Isla wadadii ayadoo ku socto waxaa ka hor imaanaya ninkan. Markaas kadib qalbigeeda wuxuu bilaabaa inuu saa'id u garaacmo, cabsi ayayna dareemaysaa. Jihanna wuu la dareemayaa, wuxuuna go'aansanaya inuu ayada soo fiiriyo. Daaqadeeda ayuu fiirinaya, laakiin qof ma taagno. Wuxuuna dareemaya inay guriga ka maqan tahay. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka guriga iska lahaa oo Jihan u imaaday, wuxuuna rabiyay inuu arrin u sheego. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka afduubaha iyo Jaahuwan, wuxuuna rabiyay inuu sirka ogaado haddii ay aqoonsan karto iyo haddii kale, laakiinse iyada ma aqoonsanayso. Markaas kadib way iska salaamaysaa, wax yar ayay wada hadlaayaan. Markaas kadib waxay go'aansanayaan inay baxaan, asagana wuu daba raacayaa. Ninka afduubaha Naamdo hadalkiisa ayuu xasuusanayaa. Naamdona wuxuu ku dhahay Jihuwan way xasuusataa sanadkaas waxyaabihii dhacay. Markaas kadib ninka wuxuu rabay shakigiisa inuu xaqiijiyo, haddii runtahan uu afduubto. Isla markay isdib dhaafaana Jihuwan ayaa wacayso, waxay dhahaysaa, "Adiga meel miyaa kugu arkeenay?" Asagana wuxuu xaqiiqsanayaa inaysan waxba xasuusan hadeertaan, waana ninkii malaay dabatada ka ahaa jira xaafadda. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo imaada Jihaan, waxayna u sheegaysaa sanadkaas markii la joogay hooyadeed inay gacanteeda ku dishay ninka afduubaha ahaa. Waxayna dhahaysaa, "Waa ka xumaa ninkaas inuu dhintay, sababtoo walaasha xilligan waa heli lahayd, anigana midaas ma xasuustay, sababtoo waa suuxsanaa." Wayna raaligelinaya. Markaas kadib wuxuu u imaanayaa saaxiibkiis, wuxuu dhahayaa, "Maqaayadda ama waa iska gadaya ama waa kiraysanaya, mana ahayn aniga meesha inaan ganacsi ku samaysto, dadkan naytiin waa nacay, waxaan rabaa meesha inaan ka fogaado." Isla marhaantaas Jiwan hooyadeed ayaa u imaaday, waxayna dhahaysaa, "Arrin ayaa rabaa inaan kuu sheego." Asagana wuxuu dhahay, "Wax walba hore u dhaca aniga waa ogahay, haddii aa rabtana hooyo ahaan inaa ii raaligeliso, aniga midaas kaama aqbalaayo." Raaligelinteedana wuu diidayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Koonho oo jiif soo raadiyey, wuxuuna dhahay, "Waxaa rabaa inaan ka wada hadalno Jihaan walaashiisa arrimaheeda iyo kiiskeeda xilligaas qofkii baarayay." Asagana wuxuu ku dhahay, "Hadeerta aniga ma xasuusto, laakiinse kuusoo sheegi doonaa." Doonjo ayuuna ahaa qofka kiiskaas baarayay. Arrintaas markuu maqlin wuu walwalayaa. Markaas kadib wuxuu bilaabaa inuu cabitaan isku daldalo. Ninka malaay dabatada ayaana meeshaas ugu imaaday, waxayna ku wada sheekaysanayaan meesha. Isla mar ahaantaas waa lasoo wacayaa, waxaana soo wacaya askariga saldhigga joogay, wuxuuna ku dhahay, "Kiiskaas xilligaas adiga ayaa laguu dhiibay." Doonjoona aad ayuu u murugayaa, wuxuuna ka shalaanayaa maadaama mas-uuliyad darradiisa ay wax walba u dhaceen. Wuxuuna dhahayaa, "Kiiskaas si fiican inaa u baara ayay ahayd, weliba asagoo roobka joogo." Waxaana u imaanaya ninkii malaay dabatada ahaa, wuxuuna dhahayaa, "Xaalad xun ayaa ku jirtaa." Intay wada hadlaayana Doonjo wuxuu soo xasuusanayaa habeenkaas waxyaabihii dhacay. Guriga ilbaabka gaduudka ayuu tegay, laakiinse ninkan ayaa ka mashquuliyey. Markaas kadib wuxuu ogaanaya wax walba inay qaladkiisa ahayd. Doonjoona waa loo wacaya, waxaa la dhahaya, "Soo bax, gurigaaga ayaa ku geenaya." Isagoo wax yar walwalsan ayuu gaariga raacaya. Markaas kadib Doonjo wuu isxakamey weynaya, wax walba ogyahan ninka malaay dabatada ayuu u sheegayaa. Wuxuuna dhahaya, "Aniga xilligaas waa ku badbaadiyey." Ninka malaay dabatadana wuxuu dareemayaa inuu kashifmi rabo. Markaas kadib gaariga ayuu meel ku baakimayaa, waxaana u diyaarsanayd marasun marsan tahay, sanka ayuuna xoog uga qabanayaa. Markuu suuxana hore ayuu u wadanayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkii guriga iska lahaa oo khamri iska badiyey. Markaas kadibna Juuhan ayuu soo raadinayaa, wuxuuna dhahaa, "Waxaa rabaa maalintaas wixii dhacay inaa kuu sheego. Habeen habeenada kamid aniga gurigeyga ayaa kusoo laabtay. Markaa guriga galna waxaa arkay dhammaan guriga inuu isku qasay oo cunto diyaarsan karin. Isla marhaantaas banaanka ayaa cunto u raadsanayay, laakiinse walaashaa ayaa meesha ku arkay, waxayna iga codsatay inaan meesha ka wada si aan u badbaadiyo." Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka kalluumaystaha ahaa oo askariga xirtay. Askarigana wuxuu weydiinayaa, "Maalintaas maxaa ku samaysay gabadha? Ii sheeg." Ugu dambeyna kalluumaystaha wuxuu go'aansanayaa inuu wax walba u sheego, wuxuuna ku dhahay, "Habeenkii labadaas gabdhood way naga baxsadeen, annagana waa soo daba raacnay. Isla marhaantaas aniga ma fogaanin, waxaana ogaa inay mid kamida meesha ku dhuumanayso, waxaana u sugay ilaa ay kasoo baxayso. Markaa rabay inaa gaaran gabadha, waxaa arkay nin gaari uu istaajiyey. Seerana waxay weydiisatay inuu caawiyo meeshan uu ka wado, laakiinse ninka kama ogolaan, wuxuuna go'aansaday inuu ka dhaqaaqo. Sidaas ayaana Seeraan mar labaad afduubaha gacanta ugu gashay. Jiihanna wax walba wuu ogaaday. Markaas kadib ninka guriga lahaa ayuu eedeynayaa, wuxuuna dhahayaa, "Maalintaas haddii aa soo wadi lahayd way badbaadi lahayd." Asagana waa daalna ayuu dhahayaa, "Anigana ma rabin shaqo kale iyo waxyaabo kale inaan qabto." Markuu hadalka dhamaystay kadibna Jiihaan aad ayuu u ooyey, Jiiwaana way dareentay. Isla marhaantaas waxay go'aansatay inay wacdo, waxayna weydiisay meesha uu joogo. Asagana wuxuu dhahayaa, "Aad ayaa kuugu xiisa imow." Isla marhaantaas way soo cararaysaa, waxayna u tegaysaa Jiihaan. Markay is arkaanna hab ayay isiinayaan. Ugu dambeynna way wada fariisanayaan si ay u wada hadlaan. Jiiwaanna waxay u sheegaysaa hooyadeed inay boolis ka tagtay si Seeraan arrimaheeda loo baaro. Markaas kadib Jiihaan wuxuu ku dhahayaa, "Wax walba hadda way u dhammaatay, waxaana rabaa inaan kala tagno. Adigii hooyada waa i raaligeliseen, laakiinse midaas aniga waxba iima tarayso. Maalintaasna walaashay haddii aad dayaci lahayn way ii badbaadi lahayd." Jiiwaanna waxay go'aansanaysaa inay shumiso maadaama ay tahay markii ugu dambeysay kulmeen. Habeenkii gurigooda markay tageen labadoodaba way murugsanaayeen. Jiihaanna way isku oynaysaa. Subaxii markii la gaarana waxay arkaysaa Jiihaan oo dukaankiisa xiray, meeshan wuu ka fogaaday. Markaas kadib waxay xasuusanaysaa balanta uu ka qaadi jiray, wuxuuna ku dhahay, "Date ayaa aadaynaa, game ayaa kula soo dheelaya, meelaha ayaa soo wareegaynaa." Ugu dambeyn waxay imaanaysaa meesha gameka, iyadoo niyo jabsan ayaana kalageed gameka dheelaysa.
Isla mar ahaantaas waxay sawiranaysaa Jihan oo dhinaceeda fadhiyo, laakiinse emotionkeeda oo keliya ayuu ahaa. Markay soo baxdan waxaa arkaynaa ayadoo maqaayadan fadhido, cunto ayaa loo soo diyaariyey. Haddana waxay sawiranaysaa asagoo horteeda fadhiyo, waxayna dhehaysaa, "Waxaa jeclaa lahaa run inaa horteeda usoo fadhiisato." Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa ninka malaaydabatada oo alaab meesha keenay. Jiwan oo sii baxaysa ayuu la hadlayaa, wuxuuna dhahay, "Aniga ayaa gaarigayga kugu qaadayo ee soo bax, xaafadaada ayaana ku geenayaa." Iyadana way fikiraysay, asagana wuu la yaabanaa sababta ay u fikiraysay, laakiinse waxyaabo qaar ayay soo xasuusatay. Waxayna dhahaysaa, "Aniga keligii ayaa gurigeyga aadaya." Markaas kadib wejigiisa wuu isbedelayaa. Iyadana waxay xasuusatay yaraanteeda markii la afduubtay ninka indhaha ka qaban jirin inuu asaga ahaa. Markay kasoo badbaada xataa kama daba harin. Maalin ayuu u imaaday, wuxuuna u keenay bombalo, wuxuuna fiirinaya inay xasuusatay in kale. Ugu dambeyn markuu ogaaday inay xasuusanin, meesha wuu isaga tegay oo ammaan ayuu siiyey. Laakiinse hadeertan wuxuu fahmay inay xoogo wax soo xasuusanayso. Iyadana waxay ku adkaysanaysaa inay kaligeed baxdo. "Gurigeygana waa aadi kara," ayay dhahaysaa, "waana ku mahadsan tahay." Markay sii baxdane waxay go'aansanaysaa inay booliska wacdo. Iyadoo taleefanka diri ratane hooyadeed ayaa soo waceyso. Markay ka qabatan waxay u sheegaysaa inay cabsi dareemayso eena u baahan tahay in la caawiyo. Isla mar ahaantaas way istaagaysaa, waxayna fiirinaysaa gadaasheeda. Waxay arkaysaa ninka oo ayada soo daba joogo. Asagana wuxuu fahmayaa wax walba hadeertaa inay soo xasuusatay, wuuna soo bursanayaa. Waxay isku dayaysaa inay ka baxsato, wayna qaylinaysay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo dareemaya Jaahiyaan inay halis ku jirto. Isla mar ahaantaasna wuu soo wacayaa. Markay isdhaha taleefanka ka qaban, wuu ka dhacayaa. Iyadana hore ayay uga sii ordaysaa. Gadaal markay soo fiirsan waxay arkaysaa inuu u dhow yahay, waxayna bilaabaysaa inay kasii cararto. Asagana kama daba haraayo, waxaa ka go-an inuu qabto. Isla mar ahaantaas waxay go'aansanay inay dukaankan ku dhuumato. Banaanka ayuuna istaagayaa, wuxuuna ka fiirfiirinaya meelaha. Dhanka kale waxaa arkaynaa booliska oo baaraya kiiska sanado badan ka hor dhacay. Markaas kadib ninkan wuxuu dhahayaa, "Waxaa arkay Naamdoo intuusa dhiman ka hor asagoo qof la joogoo la hadlaayo. Ninkaasna cid kale mehe, waa ninka malaay dabatada ahaa, laakiin si fiican uma xasuusta, aniga qamri ayaa cabsanaa habeenkaas." Haddana ayaga ninka malaay dabatada ayaa ka shakiyeen. Isla mar ahaantaas Jihan ayaa soo wacayo. Markay ka qabtaan wuxuu sheegayaa Jiwan inay halis ku jirto, baabuurkooda ayayna ku raadinayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka isagoo banaanka taagan. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka dukaanka iska lahaa oo arkaya gabadhan inay cabsanayso, wuxuuna go'aansanaa booliska inuu waco. Isla mar ahaantaas nin kalluumaysatada ayaa dhibaato u geysanayo, iyadana waa dhuumanaysaa. Asagana wuxuu ogaa inay meelahan ka fogeen, wuuna raadinayaa. Markaas kadib luuqan ayuu ku arkayaa, wuxuuna dhahayaa, "Adiga dhibaato ayaa igu tahay, haddii aa ku daayana dadka xaafadda waxa ah ayay ogaanayaan, lagamana yaabo inaa ku cafiyo." Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo iyada raadinayo. Naagtan ayaana waxay u sheegaysaa Jiwan wax yar ka hor inay dhinacan ka baxday. Asagana wuu soo daba cararayaa. Markaas kadib taleefankeeda ayuu arkaya oo dhulka yaalo. Kaanho ayuuna locationkiisa u sheergareynayaa. Intuu sii cararayana wadnaha ayaa saa'id u xanuunayo, wuxuuna bilaabaa inuu ooyo. Dareemihiisana wuxuu ahaa isla tabti habeenkii uu ahaayo kale. Markaas kadib wuxuu go'aansanayaa inuusan weynin Jiwan, sababtoo walaashiis ayuu hore u waayey, wuuna soo cararaya ugu dambeyntii. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka dambiilaha ahaa oo dil rabo Jiwan, wuxuuna rabiyay inuu kobka siiyo si ay arrimaheeda u kashifin. Isla mar ahaantaasna Jihan ayaa imaanayo, wuu weerarayaa, labadoodana way isdagaalayaan. Jihan kursi ayuu ku garaacaya iyo feer. Ugu dambeynna ninka wuu ku xoog badinayaa. Jiwana midida ayay soo qabsanaysaa, waxayna rabtay ninka inay isaga difaacdo, laakiinse wuu ku xoog badinayaa, midida ayuuna caloosha ka gelinayaa, xanuun ayayna dareemaysaa. Markaas kadib wuxuu go'aansanayaa Jihan inuu dilo asaga, laakiin awooddiisa ayuu isugu geynayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu feero ilaa uu ninka dhulka ka dhigtana. Feerka wuu ku waday. Markuu arkay inuu xoogo tabcaan noqdane, Jihan ayuu u tegayaa. Isla mar ahaantaas ninka kalluumaysatada wuu soo istaagay, midida ayuuna soo qaatay asagoo raba Jihan inuu ku dilane. Booliiska ayaa meesha imaanayaan, ayaga ayaana ka qabanayo. Waqtilxaadirkaasna Jiwan waxay dareemaysay xanuun aad u daran, Jihanna wuu la dareemayay, ilintana wuu cesho weynayaa. Markaas kadib Jiwan waxay xasuusanaysaa yaraanteeda markii labadooda la afduubtay. Mar walba way isla ciyaari jireen, ciyaaro fara badan ayayna dheelaayeen. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa Seriin oo murugootay, indhaheedana ilin ayaa ka socotay. Waxayna dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Seriina waxay dhahaysaa, "Aniga maahan qofka ooynaayo ee walaalkii ayaa murugaysan, wuuna ooynayaa. Midaasna aad ayay ii dhibaysaa aniga, mar walbana waa ka walwalayaa, sidaas darteed ayay ilintii iiga socotaa." Markaas kadib Jiwan waxay u sheegaysaa qorshaha ay ku baxsan lahaayeen, laakiinse Seereen waxay dhahaysaa, "Lugta ayaa ka dhaawacanahay, mana u malaynaya inaa baxso dooni. Haddii aa adiga baxsatana walaalkii u sheeg, qaladkaaga meehan inaa meeshaan iiga tagto." Jiwana Jihan waxay u sheegaysaa intaana ambalaaska la saarin. Isagana fiilinkiisa ayuu dib u celinayaa. Markuu soo baxna wuu adkayso weynayaa, wuxuuna ogaa walaashiisa inay tahay qof adag, wuuna iska ooynayaa. Jihan wax walba markii uu ogaaday kadib, asagii Jiwan muddo ma wada xiriirin, xiriirkoodana sidaas ayuu u go'ay. Labadoodana aad ayay isugu xiiseen. Mar walbay Jiwan banaanka usoo baxdani waxay xasuusanaysaa Jihan iyo ayada waxay dhexmari jiray. Ugu dambeynna waxay tegaysaa maqaayadiisa, waxayna ku qaadanaysaa waqti qurux badan. Ayeeyadeed ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa, "Dadka badankood qof ayay u xiisaan, qof walbana dareemo qurux badan ayaa soo maro." Markaas kadib waxay xasuusanaysaa labadooda inay aad isku jeclaadeen, laakiin waqti fiican ma qaadan. Maalin maalmaha kamid a waxaa arkaynaa Jiwan oo roob meel ugu dhuumatay. Isla mar Ahaantaas waxaa u maanaya Jihaan asagoo dalad wato. Iyadana waxay u malaynaysaa waxyaabahaas inay maskaxdeeda ka sawiranaysay, waxayna go'aansanaysaa inay hubiso. Markay taabatay ogaatana way ka cararaysaa, asagana wuu ka daba tegayaa, wuxuuna isweydiinayaa waxyaabaha maskaxdeeda ka guuxayo. Jiwanna waxay ku dhahaysaa, "Adiga sooma ogid muddo hal bil inaa iga maqneed? Qof qof jecel miyaa muddadaasoo dhan ka maqnaado?" Asagana wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo, laakiinse Jiwan ma ka ogolaanayso. Waxayna ku xujeynaysaa haddii uu rabo inuu dib ugu soo laabto inuu dib usoo raadiyo siduu u raadi jiro kale. Isla mar ahaantaasna waxay bilaabaysaa inay meeshaas uga dhaqaaqdo, asagana wuu kasoo daba cararayaa, asagoon la hadlin ayuu ficil ku raaligelinaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan iyo asxaabtiisa oo maqaayadiisa dib u diyaariyeen. Markaas kadib asaga Jiwan waxay aadayaan maqaayad, sawiro ayayna wada galayaan sida ay rabeen inay sameeyaan, laakiinse iyada way ku qanci weynaysaa maadaamay sawirada si saa'id isugu egyihiin. Haddana waxaa arkaynaa maalinta kale ayagoo maqaayad joogaan, Jihanna wuxuu arkaya lamaano afka badar isuu gelinayo, wuuna ka masiiriyey. Markuu soo jeestana Jiwan ayaa dhehaysa, "Hoo cun." Asagana wuxuu dhahaya, "Ash ashayaa qabaa," laakiinse kama yeelayso, way siinaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan maqaayadiisa ugu dambeyntii la furay, customer fiican ayay yeelatay. Dhanka kale haddii usoo gudubnana waxaa arkaynaa ninkii dambiilaha ahaa oo la xiray. Asagana wuxuu ka fikirayay sanado ka hor markii uu dambiga galayay ninka askariga inuusan dilin. Markaas kadib waxaa arkaynaa askariga saldhigga jooga oo imaaday kalluumaystaha meesha uu ku dhuumanayay, wuxuuna maqlaya dhawaaq gudaha ka yeerayo. Ilbaabka markuu jabiyena wuxuu arkayaa askariga Doonjo oo meesha jiifo. Inuu dhintay ayuu u maleynayay, laakiinse gadaal dambe ayuu ogaanaya inuu nool yahay. Kalluumaystahana marabin dadka asaga u dhawaa inuu dilo. Maalmo kadib waxaa arkaynaa askariga Doonjo lagu magacaabo oo soo booqda ninka dambiilaha ahaa, wuxuuna dhahaya, "Aniga kuma xumeynaye, maalintaa caawinaad iiga baahatani iisoo sheeg oo keliya, waana ku caawinayaa, weliba si shaki la'aana." Markaas kadib wuxuu weydiinayaa gabadhii yareed meesha uu geeyey, wuxuuna dhahaya, "Aftuubka yaa kugula jiray? Kaligaa miyaa dembiga xilligaas geystay mise waxaa jira dad adiga kaa sareeyo?" Kaluumaystahana waxba uma sheega askariga Doonjo lagu magacaabo. Asagana wuxuu dhahay oo ujeeda inaan wax ii sheegin. Doonjona wuxuu go'aansanayaa inuu iska baxo, laakiinse kaluumaystaha ayaa celinayo, wuxuuna dhahaya, "Yaraanteena beertaa ku ciyaari jirna soo moogid? Meeshaas ayay ku duugan tahay gabadha." Markaas kadib waxaa arkaynaa Doonjo iyo Jiif oo imaadeen meesha yaraantooda ay ku dhedheeli jireen oo tuuladooda ku taalo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jehuwan ayeeyadeed oo la hadlaysa Jihan hooyadeed, waxayna dhahaysaa, "Safar ayaa aadaya, muddo ayaana ku maqnaana." Wiilkeeda ayaana la kulantay. Xasuus hore ayaa arkaynaa. Jihuwan aabaheed hooyadeed wuu dhibaateey jiray, ayeeyadana ma aha midda hooyadeed dhashay. Maalin maalmaha kamida Jihuwan hooyadeed ayaa soo waceyso, waxayna u sheegaysaa gabadheeda inay maqan tahay, waana sanadkii la waayi jiray. Ugu dambeynna waxay bilaabayaan gabadha inay raadiyaan. Markay helaan kadibna waxay go'aansanaysaa inay ula dhaqanto gabadhan sida gabadha iyada dhashoo kale. Jihuwan hooyadeed ayeeyadeed ayay sugaysay. Ugu dambeyn markay u imaadana waxay go'aansanayaan inay wax yar soo lugeeyaan. Intay wadada soo marayaanne waxaa ka hor imaanaya ninkan, sigaar ayuuna ku afuufayaa. Jihuwan hooyadeedna way xanaaqi, weyna la caytamaysaa. Ugu dambeynna wuxuu ogaanaya inuu gangster yahay. Way isfiirinayaan, meeshana way kasoo cararayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo booliska soo wacayaan, asagii Jihuwanna way issoo raacayaan, waxayna imaanayaan Doonjo tuuladooda ganaa jiray. Ugu dambeynna waxay arkayaan meeshan oo booliska xireen, dhakhaatiirna way joogeen. Doonjona wuxuu la hadlayaa Juhan, wuxuuna ku dhahayaa, "Aabaha iyo walaasha meydkooda ayaa meeshan laga helay." Markaas kadib Juhan wuxuu xasuusanayaa hooyadiisii aabihiis markay la balamayeen, waxayna dheheen, "Walaasha ilaali," laakiinse asaga ciyaar ayuu ku mashquulay. Sidaas ayayna familkiisa farxadooda ku burburtay. Rafaad fara badan iyo raadin wuxuu soo maraba, maanta wuxuu ogaaday walaashiisii aabihiis inay dhinteen. Hooyadiis ayuu sheegayaa, waxayna soo booqanayaan walaashiisii aabihiis. Jihanna wuxuu ballan qaadaya inuu nolol qurux badan ku noolaa doono. Dhanka kale waxaa arkaynaa Kanho oo aabihiis dambiyada ka tirtiray, wuxuuna ku laabtay saaxiibadiisa hore. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiwaan hooyadeed, waxayna heshay Doonjo oo ahaa askarigii hore u jecleed. Unjon iyo Minjena way isku dhegsadeen. Filinkeena meeshan ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba noo sameeya.